Socda Soomaali Etoobiya wax ma la qaybsan kartaa? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cabdikariin xildhibaanka ah. Qofkiiba waxaan siinaynaa 4 daqiiqo furitaana, kadibna doodii ayaan isku kindeynaynaa. Waxaana weeye in aan anagoo isxushmadaynayna topiga aan ku ekaano uun. Cabdikariin, kusoo, Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, mudan Axmed Yaasiin. Marka hore waan ku salaamay adig iyo asxaabta barnaamijka igala qaybgelaysa iyo bulshada Soomaaliyeed ee Barnaamijkeena daawanaysa intaba waan salaamayaa.
Codkaaga kor yar qaad.
Salaan kadib, topigeena markaan usoo dhaadhaco, waxaa weeye fikriyan Etoobiya wax ma la qaybsan karnaa? Fikradda odhanaysa haa, waan la qaybsan karnaa baan aaminsanahay, laakiin waa inay jiraan duruufo, diyaargarow iyo bulsho, maad aragtay, ay diyaar u ah sidii ay ummadda wax ula qaybsan lahayd, siyaasiyiin iyo hogaamin, maad aragtay, mabaadi'doodu tahay ay mabaadi'dooda ay saldhig u tahay danaha shacabku, ka go'naansho leh ay ummaddu, maad aragtay, wax kula qaybsan karta in la helay u baahan tahay. Marka anigoon, maad aragtay, aaminsan in aan wax la qaybsan karno, haddana waxaa jirta waxyaaba fara badan oo sidii aan wax ula qaybsan lahayn u baahan inay inoo suurto gasho. Bulsho u diyaar ah baa loo baahan yahay, hogaamin committed ah baa loo baahan yahay oo ka go'naansho leh, daacadna ah. Duruufahaas oo dhan dadkii ka dabaalan lahaa baa loo baahan yahay. Marka guud ahaan markaan ka hadlayna aragtidaas hore waa sidaas. Tan kale ee wadatashiga qaranka ee iyo Etoobiya, waxaan filayaa waraysi dheer baan ka bixiyey oo maalin dhaweyd aynu wada qaadanay, haddana waan soo koobi. Wadatashiga qaran hadda socda, kolley waxaan qiyaasi doonaa, waxaan eegi doonaa natiijada kasoo baxda finalka natiijada kasoo baxdaan eegaynaa. Laakiin markii horena waan qabay, haddana waan qabaa, diyaargarowgii loo baahnaa lama samaynin. Anigoon, maad aragtay, saluugsanayn dadka meesha ka qayb galay, laakiin dadkii loo baahnaa in loo xulo looma xulin baan aaminsanahay. Ajendayaasha oo kale waktigii loo baahnaa inaan la siinin baan aaminsanahay. National dialogue agendagu markuu soo baxo kadib, waxay ahayd bulshooyinka deegaanku inay si ballaadhan ay uga soo doodaan, ciddii meeshaas ku matalaysana waxa ay la tegaysa inay noqoto mid, maad aragtay, ay caddahay baa loo baahnay. Ajendayaasha innaga aynu, maad aragtay, isleenahay khatar baa inagaga iman karta, inaan kasii gaashaamanaa loo baahna. Ajendayaasha aan isleenahay innagu inaan ka faa'iidaysano wax ka beddelkooda ama in heshiis laga gaadho, kaalinteenna inaan qaadanay ahayd, inaan iyadana, maad aragtay, aan ku dadaalla sidii kaalinteenna aan u qaadan lahayn bay ahayd. Overall marka, Axmed Yaasiinow, waxaan leeyahay wadatashiga qaran ee Ethiopia waxaan finally ogaan doonaa natiijada kasoo baxda national dialogue, laakiin ilaa imika sida ii muuqata inaynan diyaargarowgii u baahnaa aynan samaynin baan anigu qabaa. Dadka loo xulay aanun saluugsanayna dad badan oo munaasab ah oo meeshaa ka qayb gala oo wax badan ka goyn kara inay, maad aragtay, ka maqan yihiinna waan qabaa. Waxaa kaloon dhaliilayaa dadka meeshaas ka qayb galay, ama siyaasiyiinta ururada siyaasadda ha noqoto ama hogaamintu ha noqotee, in badan baan, maad aragtay, TV-gan Dhab TV uu hadda uu barnaamijkan uu ka hadlay. Marka wax brief ah, macnaha geedi socodka wadatashiga qaran iyo roolka Soomaalida, waxyaabaha danta inoogu jirta, xataa wax waraysiyo badan ka bixinaya ima muuqdaan. Still transparent baan jirin baan aaminsanahay. Marka waxa weeyaan waqtigaygu mu dhow yahay?
Waa waqtigaa uu dhammaaday. Halkaas halkaa noogu
Intaasaan kusoo koobaya doodaan, si fiican si faahfaahsan uga qayb geli doonaan, laakiin ani hordhacayga intaasaan kaga baxay.
Waayahay. Dhinaca kaleeto waxaa fadhiya Cabdimadad oo aaminsan in Etoobiya aanan lala qaybsan karinin wax ma ama adaa ka jawaabay. Etoobiya wax ma la qaybsan karnaa mise lama qaybsan karno? Ku soco, Cabdi.
Waxaan leeyahay waa maya, sababtoo ah Etoobiya haddii wax dheer oo taariikh oo fara badan oo hore aanan ka daba teginbe, saaxiibkay Wadatashiga Etoobiya uu sheegaya ee uu haddana ka hadlay, haddana uu sheegaya keliyaba ta haddaan ku soo koobto oo wax taariikhoo horeba aanan ka hadlin, ayadoo taariikh hore haddaan u kacno, saddex jeer, afar jeer Etoobiya aan wax la soo qaybsannay. Caddaan iyadoo la joogaan Etoobiya wax la qaybsannay. 1932gii baan wax la qaybsannay Etoobiya. Mililik baan la qaybsanno oo nin aanan la soo qaybsanin ma jiro, oonan wada hadal isugu imanin ma jiraan. Taa inaan ku noqdo ma rabo. Dialogue hadda, national dialogue markaan u kacno, Cabdirasaaq hadalkiisa waxaa ku jirtay dadka loo xulay ee meesha tegey.
Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir, dadka meesha tegay ee loo xulaya sax ma ahayn. Cabdiqaadir dad la xulay buu sheegaya, laakiin waxaan ognahay wax bini aadam oo la xulay inay jirin. Odayaal baa diyaar garoobay, waxay qoreen ajenday qoreen, 16 ajenday qoreen. Dadkii iyaga ahaa ee qoray si guud oo muuqataa looga reebay, ku talagal baa looga reebay. Waxaa la yidhi iyagu waxbay garanayaan, ha laga reebo. Kilalka dowladda, kilalka madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo wasiiradeeda xitaa looma ogolaanin iyagu inay soo diyaariyaan oy dadkooda iyaga yaqaana iyagu keenaan, looma ogolaanin. Dadka la soo xulay waa dad Etoobiya ay soo qaadatay iyadu, oo aan tii shalay aan ka hadlahaye dhalinyarada hadlaysaay meeshay ka yimaadeen baarlamaanna male, bahjadna male, degmadu mushaarna male. Qofka noocaasay 18 jirka ee meeshaa la geeyey dialogue muxuu ka yaqaanaa? Iyadaa soo xulatee kilalka shanaad iyo waxgaradka meesha ee soo diyaariyey looma ogolaanin. Horta Etoobiya ha ogaada, wala wiilkan adeerka u ahay ha ogaado in aynan iyadu u ogolayn qof la ay soo diyaariyey kilalka oo lasoo xulay oo la keenay. Qodobka kale, dadka meesha joogay, dadkii wax soo xulay ee hore, 16 qodob bay soo xuleen. 16kii qodob ay soo xuleen, number 1 meeshaba qodobkan la geenin ee 16aad ee la tuuray wuxuu ahaa nationkaaga, waxaad adigu jinsiyadaada, soomaalinimadaada lama tegi kartaan baa la yidhi. Soomaalinimadiinna qofku Cabdiqaadir haddaan diido, hadda idhaa Cabdiqaadir oo Cabdiqaadir ma tihid, maxaan isugu iman karnaa? Maxaan ka wada hadalnaa? Cabdiqaadir ma tihid baan idhi. Cabdiqaadir ma tihid mar haddaan ku idhaahdo, hadda maxaan kaala hadlaa weeye? Mar haddaadan ogolayn Cabdiqaadirnimadaydii inaan ahay oon Cabdiqaadir aanan ahayn, maxaan ku idhaahdaa weeye? Codkeen la imaadaa meeshii? 16kii qodob, qodobkii ugu horreeyey Etoobiya markii la geeyey waxay yidhahdeen soomaalinimada kaga imaada, baagga dibadda kaga imaada. Waa Soomaali, Oromaa fadhido, Tigree baa fadhido, Xabashe baa fadhido, nin waliba uu fadhiyaa. Jinsiyadda nooca aad tahay Etoobiyanimada kaagaga saari maysa. Anoo Soomaaliyan Etoobiyaan ahay buu odhan karaa. Qodobka horta ugu horreysa, labadaa qodob markaad eegto, dialogue Etoobiya ay soo diyaarsatay ku annagana khuseeyana ma aha, ku aan wax kula qaybsan karnana ma aha. Midda kale, qodobka haddii la diido Etoobiya daacad daacadla, qodobka haddii la diido oo la yidhaha qodobkaa asagaa waan diidnay, isla goobtiibaa intii 25 qof oo meel fadhida loo geeyaa lasoo ansixinaya, waa la soo celinayaa isagoo la ansixiyey. Qaybtii la ansixiyey baa lagu darayaa. Maxaad ka tahay meeshood ka qaban kartaa, Cabdow? Maxaad ka tahay oo Etoobiya haddii qodob la diidayna aynan diidayn, nationnimadaadii iyo identitygaagiina ay diiday, qodob meesha aad ka diidayna diidadaadii aynan waxba ka goynin, dadkii la soo xulay wax soo diyaariyeyna ay diiday, Etoobiya adaan kugu soo celiyaseen wax kula qaybsan karnaa?
Cafwan.
Waa anu
Cafwan, hadda hordhici ba ahayd, ma ahayn inaan ismagac dhabno. Waxay ahayd gogoldhacaaga inaad samaysid, laakiin Cabdiyow, meel ku qoro hadallada adiga kugu socda, chance aad uga jawaabtaan ku siinaya. Ma dhammaysatay gogoldhacaagii, Cabdimadado?
Waxay ila tahay Etoobiya waxba lama qaybsan karno. Shuruudaha gaagaaban markaan ka soo qaadno, kuwa horena aynu caqligeenna iyo garashadeenna, Etoobiya qooyan qoomiyadaana wax la qaybsan male. Tigrey baa u dambaysayoo shuru ahdigan hadda qoran ee la tirtirahayo waa kan ku ogolaanay inaan Etoobiya kaga mid noqonno u ahaa. Etoobiya inaan kaga mid noqonno kan ku ogolaanay buu ahaa. Kan maanta la tirtirayo kii Etoobiya ammaanka iyo nabadgelyada u horseeday buu ahaa. Annagii Tigreega waxaan isku fahmi weynay halkaa qodob buu haddana asagunbuu dagaal ka dhashay. Istaraatiijiyadii EPRDF ay dib u soo celisay, ay tidhi qodobka 39aad waa in laga saara, kaasaan ka dagaalanay. Maantana kii unbay tirtireen. Gooldhacaygoon ka baxay. Waa mahadsanti.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan siiyo chance haddeerto sidoo kaleeto Suldaan Mahdi Xasan. Suldaan, 4 daqiiqaad haysataa gogoldhacaagii.
Adiga oo aanan weli duqayntii aanan bilaabin, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Etoobiya wax mala qaybsan karnaa?
Ra'yiga anigu ra'yigan qabo, wax waan la qaybsan karaa mabda'ala baan ayaan qabaa for now. Mustaqbalka dambe kama sheegin, laakiin now waxaan ku salaynayaa saddex arrimood oo dadka deegaanku ay ku nool yihiin. Kow, dadka deegaanka ku nooli base-ka kama dhisna. Saaxiibkay wuxuu leeyahay lama noolaan karo. Haddaadan base-ka ku dhisnayn, waxbaba ma qabsan kartid. Laba, aqoonta waxbarasho ee dadkan aan u halgamaynahay meeshii la rabay ma gaarsiisna. Si taasi markaan ugu turjumno, waxaan aaminsannahay Etoobiya inaan la sii noolaano ilaa inta aynu ka gaarayno dad aqoonteedii xirfadda soo baxa. Aniga plan-ka amba agenda haddii sidaan qaba ah, u yaraan dhowrka sano soo socda 30,000, 40,000 oo mutacalimiina lasoo saaro si Itoobiyada wax aan ula qaybsanaan qabaa. Waayo, waktigan imigaan ku jirno 21st century baan ku jiraa, ma aha waktigii aan meel kaloo boodi laha. Waa inaan dalkeenna aaminaa, wax la qaybsanaa, dadkeenna dhisnaa, ummadeenna dhibaatada ku jira, dhibaatooyinka haysta ka saaro, wacyigelin badadana sameeyo. Aanu ra'yigan aaminsana waa sidaas. Qodobka kale ii xiga waxa weeyaan, deegaankeennu dhismaha magac wuu ka jiraa, laakiin meel wax dhismaha ma jiraan, dibudhac badan baa jira. Waxaasoo dhan dadkii ka shaqayn labaa loo baahan yahay. Say ila tahay ra'yigayga anigu Etoobiya imika waan la sii noolaan karnaa, waxna waan la qaybsan karnaa sida ku socota maamulka deegaanku wax u wadaan. Maamul xumada dhexdeenna ah baa dibudhaca jiran inoogu wacan, laakiin sida Itoobiyada Oromiya markaad eegto, Gambela, Benishangul Gumuz, dhammaan markaad eegto, way inaga duwan yihiin, dhulkeennoo ka baaxad badan, dadkeennoo ka badan. Laakiin anigu waxaan qabaa Etoobiya wax waa la qaybsan karaa waktigan imika ah.
Waad cadaysay.
Taasi saas. Qodobkan kale ee dialogue-ga, anigu waxaan qabaa ra'yigayga waxbaba kama sheegi karo, sababtoo ah hal qodob oo lagu heshiiyey oo la soo daayey oo aan falanqayn karnaa kuma jiro. La yidhi baa la yidhina, dee rag waaweyn waa looga fiican yahay. Marka wixii soo baxaynu ka hadli doonaa. Aniga ra'yigaytaasaas kusoo koobaya, kusii fogaan maayo.
Waaya, sax, 3 daqiiqaad ka dhigtayba, waad fiican tahay. Xasan Ducaale, Xasan Jabal, kusoo dhawow.
Ha, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka u horeysa, horena waan u salaamay, mar kale waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ena dhegeysanaya. Etoobiya wax ma la qaybsan karaa mise lama qaybsan karo? Su-aasha ah waa su-aal muhiima, waa inaan dib u yar noqonnaa. Etoobiya, natureka Etoobiya ay tahay, dadka badankiisu waxaa laga yaabaa dad yarar ba u badan Etoobiya uma maqleen. Etoobiya maanta joogta maxaa saldhig u ahaa? Maxay ku dhisantay Etoobiya? Waxay horena marar badan baan u sheegay, waxay ka qayb kartay shirkii Baarliin. Xukuumaddii ama dowladdii uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Mililik kii labaad, shirkii Baarliin buu ka qayb galay. Etoobiya kalarkan madow un ha eegine, waxay ka mid ahayd gumaystayaashii Afrika qaybsaday. Iyadoo Afrikaan ah bay dad kaloo Afrikaan ah oo degaanka dhulka ku noola ku xeersanaa, oo Oromadu ka mid tahay, Soomaalidu ka mid tahay, Binishango Sidaama ka mid tahay, Canfari ka mid tahay, ay Etoobiya qabsatay. Nimanka Abasiniyaanka la odhan jira markaa, Tigree iyo Axmaaraa wada socday. Qaar bay dhaqankoogii ka bedeleen, afkoogii ka bedeleen. Macnaha gumaysi oo dhan marka gumaystayaashii Afrika qabsaday caddaan keliya ma ahayn, Etoobiya ka mid bay ahayd. Okay, caddaankii Afrika qabsaday, gumaystayaashii meel walba qabsaday, waa lala dagaalamay. Dadku markay la dagaalameen gumaystayaashii, waxay aqoonsadeen Inayn dadkan xoog lagu sii haysan karin. Laakiin Etoobiya dad Afrikaana dib u dhacsan, aan fahmayn human right iyo aqoonsi, dad dhaqdhaqaaqay oo diiday maamulkooda, Etoobiya ma ayna yeelina, sidii bay usii haysataa. Boqorro uma isbedelay. Waxaan kusoo koobayaa Abiigan maanta jooga iyo Mililig, saddex nin baa u dhaxaysay: Xayle Silaase, Mingistu iyo Meles dynasty. Meles dynasty waxaan u leeyahay intuu dhintayna mid baa kursiga sii fadhiyey, isaga uun matalayay. Abiyina waa boqor kale oo hadda soo baxay. Marka Etoobiya, nature-ka dowladnimada Etoobiya ayaaba ku dhisan gumays. Marka dad la gumaysto, subject ah oo la haysto oo aan lahayn wax ra'yi ah iyo wax tala ah, ama qiyaashmaash ha loo magacaabo ama jaajmaash ha loo magacaabee ama wakiil kaleba ha lasoo magacaabee, wakiilla umay noo soo magacowdaaye. Ninka waxaad wax la qaybsan kartaa ama cid waxaad wax la qaybsan kartaa markaad equal tihiin. Waxaan usoo noqonayaa qodobkan ah national dialogue. National dialogue dhiiggan Etoobiya ilaa maalintii dalkani uu dal noqday Etoobiya loo bixiya daadanayay, oo markan u dambeysa Abiigan hadda jooga 1 million ay ku dhinteen dagaalkii 2020 ilaa 22gii socday. 1 million, we are witness, yaanan been isku sheegin. Maantana uu dhiig ka qubanayo kolka gobolka Soomaalida laga reebo oo uguba roon baan u malaynayaa oon hadda qori toosi ka socon, laakiin howlo kaloo badan ay ka socdaan. Maantana uu dhiig qubanayo, drones iyo diyaarado dad lagu garaacayo, oo Axmaaraha gobol Axmaaro la garaacayo, oo Tigree la garaacayo, oo Oromo la garaacayo, oo Benishangul la garaacayo. Wax uu ka qabanaya ma jiro. National dialogue-na jidka inuu maray ahayd waxay ahayd in ururada mucaaradka iyo dowladdu dowlad transitional la dhiso, commission markaa loo dhan yahay la dhiso. Marka waxaan kusoo koobayaa hal xaaraani hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Commissionkan Abiy baa dhistay, isagaa dana gaara kale, waxbana kama soo baxayaan. Dadka Soomaalida meesha tegay ajendayaal fiican bay la tegeen, waxna waa la diyaariyey, hase yeeshee waa hal bacaad lagu lisay. Marka
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Gogol dhici weeye. Hadda waxaan rabaa haddii qof magaciisa la sheego, qofkaas ayaad su-aasha ka jawaabi doona. Haddaad qof aad dan kale, maadaama Cabdulqaadir magacaaga lagu magac dhaway oo xulitaanka aad maqlaysay waxyaabihii su-aalihii ku weydiinayey, waxaan rabaa inaan ogaado dhismaha si wax loo soo dhisay, xulitaankii iyo wixii lamidka ah uu ku weydiinayey iyo jawaabtaada dooda ku saabsan Etoobiya wax lama qaybsan karno.
Bismillah, waa sax weeye Axmed Yaasiin. Horta laba topic oo aad u balballaaran weeye. Waxaan filayaa waktigeenna dooduna inayna ku filaanaynin. Qodobkan anigu Etoobiya wax ma la qaybsan karnaa mise lama qaybsan karnada, waxaan rabaa inaan soo koobo. Innagu fikir midaysanba kama qabno. Wax ma la qaybsan karnaa? Cid hadda inay wax la qaybsato diidan horta ma jirto hadda, ama gumaysi ha noqoto oo xoog hana lagu haysto, ama anigu sidaan qababa raalli ahaanshaheena aan kaga mid ahaan. Hadda Etoobiyaan ka mid nahay, anigu saan aaminsanahay. Inaan wax la qaybsannana waan ku qasbannahay baan anigu aaminsannahay. Taas marka intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, national dialogue waana barnaamij ballaadhan, waqti kale inaan ka dhigana ila qurux badan. Haddana waxaa fiican wixii
Hal su'aal ma weydiin karaa wiilkan adeer? Ma intuun ka bixin hadalkaa, wuxuu yidhi Etoobiyaan ka mid nahay. Ma rabitaankeenaan ka mid uga mid nahay mise qabsashadii lana qabsadaba ilaa hadda lana haystaa? Intaa un ka joog, ku dar, ku soco.
Jawaabtaada ku darso, ka soco.
Aniga jawaabteeda markaan ku diraa tobagaas, horta anigu waxa weeyaan, horta annagoo Etoobiya waddankan iyadoo dadku ka tirsan yihiin baan anigu dadkii dhashay baan ka mid ah. Rabitaankeenna mar haddii cid diidan waktigan xaadirkaa, su-aashaas su-aal baan kaga jawaabiye. Rabitaankeenna maanta cid diidan oo leh Etoobiya xoog nuu haysato la dagaalamaysa may jirtaa? ONLF baa xataa su-aasha hadda inagaan isweydiinayna, xataa ONLF baan heshiis ku ahayn. Maad garatay? ONLF yaan heshiis ku ahayn oo muddo 42 sana ah hadda dagaalamaysay oo urur jiro ahay. Marka su-aashaas anigu shaksiyan waxaan qabaa hadda ka mid baan nahay, sidaan dooni aan kaga mid ahaan. Weliba anigu waxaan qabaa rabitaankeenna aan kaga mid nahay.
Laakiinse maanta cid diidani markay jirto ayaan doodaa ka doodi lahayn. Cid diidan oo le waddankan kama tirsanaan karno markay jirto ayaan doodaas waqti badan siin lahayn. Intaa markaan ka gudbo, anigu tan hadda waxaan rabaa inaan u gudubno ah national dialogue. Wixii su'aalahee waxbaa lasoo xulay.
Waayahay, taa intaadan ka gudbin, Sultan, intaad ka baxda adna kusoo noqo, codkii baa kaa baxay. So Xasanow, maxaad ku haysataa? Maxaad leedahay? Su-aashaad weydiisay maxaad u weydiisay?
Su-aasha waxaan u weydiiyey wiilkan adeerka oo ahay hadde markaan malaha
Waa nin weyne, waa nin weyne, wiilka ka daa.
Maya, whatever, wiilkaas kolley waa iga yaryahay aniga, laakiin waxaan aabbihiina kuma odhan Etoobiyaan baa tahay, hooyadiina kuma odhan. Aabbihii waxaa laga yaabaa jabhadihii annagu markaan WSLF inaan dagaalamayna raggii nala dagaalamaya inuu ahaa. Waanad og tahay Dhagax Madow iyo Dhagax Buurba in la xoreeyo calan laga taagay. Waanad xaqiiqdana waad og tahay, adoo danaynaya arrimo gaaban ama shaqo lagu siiyo ama hawlo yaroo kale, ee bilaa caleeg ee damiirkaaga, qalbigaaga waan ogahay waxaad aaminsan tahay, laakiin waxaad afka leedahay way kala duwan yihiin. Marka
Adeer Xasan, oo midaan kaaga jawaabo. In person ba horta shaksi wuxuu qaba qarsada ma ihi anigu. Hadda Etoobiya dhexdeeda sooma joogo, idhagayso, xataa hadday dhib iga soo gaadha, ani aragtideeda shaksi la gabada ma ihi. Naturally-na waa wax laygu yaqaano weeye taas. Dabciyan aniga adigaan is aqoon, nin wuxuu rabo iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu aaminsan yahay qarsada ma ihi. Anigu waxaan aaminsanahay hadda Etoobiya inaan ka tirsannahay. Ma ka tirsanaan doono mise kama tirsanaan doono? Haddii dastuurkan, aniga shaksiyan ee kula hadlaya, haddii dastuurkan iyo nidaamkan federalismka qawmiga ah iyo xuquuqaha qawmiga oon haddaba aaminsanahay sharci ahaan 100% inaan sideedii loo dhaqangelin, haddii laga guuro, anu ma aaminsani dad ka tirsanaan kara inaan nahay. Waa waqtigeeda taas. Laakiin hadda wadiiqa aan kaga tirsanaan karno, aan wax kula qaybsan karno, macal dhaliisha ka jirta, haddii dastuurka hadda jira iyo nidaamka federalismka ee qowmiga ee jira iyo xuquuqaha dastuurka uu sugayo ay dhaliiluhu ka jiraan haddii la soxo, inaan wax la qaybsan karnaan aniga aaminsanahay. Haddii ay dhici weyda taasi waa question kale. Mana qabo in laga tirsanaan karo, waxna in la wadaagi karo ma aaminsanay anigu.
Okay, Xasanow, oo adigu waxaad leedahay Etoobiya wax lama qaybsan karno, qof kasta oo Etoobiya ka shaqeeya ama wax sameeyana waa qof jagadoona miyaad leedahay?
Waxa weeye, ilaa muddadii waagii Xayle Silaase oo anigu dee kolley aan yaraa oon xasuusana, odayo inta la qaado Adsabe la geeyo, koodh weyn loo soo xidho oo kan winterkan North America ku xidhan oo kale ah, baabuur yar oo korka ka banaana lasoo diro, wal axmaarna lagu soo daro, baa la odhan jiray qayaashmaash baa tahay, dijaajmaash baa tahay, graashmaash baa tahay. Waxaasaa jira. Tii uma hadda yar modification lagu sameeyey. Cid kasta oo hadda gobolkeenna madax looga dhigana ama la keenana, horta wakti chansiga ugu yar habboon ee uun wuxuun bilaabmeen waa isbeddelkii Etoobiya ka dhacay 1991kii ee ay hogaaminaysay TPLF. Taasaa daaqad yar lanoo furay, daaqadiina hadda in la xidhaaba la rabo. Markaa Etoobiya rabitaankaygana way i qabsatay, xoog bay nagu haysataa. Maalinta Etoobiya aan ka mid noqon karana, hore waanu sheegay, waa maalinta dadkayga inta afti laga qaada ay yidhaahdaan Etoobiya muddo badan bayna haysatay, kama bixi karo, sababtaas sidaa awgeed waxaanu go'aansanay inaan Etoobiyaan nahay. Dadkaygu maalintay referendum saa ku yidhaahdaan, dee waan ku khasbanay inaan Etoobiya inaan qaato dadku waxay qabaan. Laakiin dadkaygu maanta waxaan hubaa, ma huba dee cid kasta, waalidiinteenna inta nool inaynan mid ku odhanaya jirin Etoobiya inaan kasii tirsanaan, ama dadka Soomaalida 90% iyo haddaan aad u dadaalo 95 ugu yaraan inay odhanayaan Etoobiyaan ma nihin. Jaamacadda Jigjiga ayaa Mustafe mala arday yar gadooda buu la hadlaayey oo isyar qabatay, ethnic group baan malaynaya, Axmaariya Soomaaliya is qabatay. Markaasuu soo Etoobiya meeshu ma nihin bay yidhahdeen. Waa jaamacadda Jigjiga, codkaa waa la hayaa. Soomaali baa nahay baa Etoobiya weyna sidaa bay yidhahdeen. Saasay dadku qabaan.
Okay, waayahay. Ha, saasay dadku qabaan buu leeyahay Mahdi Xasan oo Xasan Jabhad. Etoobiya deegaanka waxaad ka dhawaajisay markaad hadalka waday, aqoon waxaa weye dhismo ma haysano, base ma haysano, aqoon ma jirto. Aan Haddii aadan aqoon ku haysanin, dhismo ku haysanin, Etoobiyadana aad sheegaysid ee adigoo aad doonayso inay aad ka mid noqotid, maxay tahay Bahardar sida loo dhiso waad aragtahay?
Si waa salaamu calaykum, si wanaagsan weeyaan. Wax walba horta waxayna baraysa taariikhda aan soo marray.
Sax.
Deegaankeennu taariikho fara badan buu soo maray. Anigu horta Xayle Silaase waan arkay.
Miyaad maqlaysaa aniga?
Ha, waan ku maqalnaa.
Mangistina waan arkay.
Aniga Mahdi baa isku dhadhow, aniga Mahdi baa isku dhadhow.
TPLF na waan arkay.
Sax.
Kii Abiy ka horreeyey waan arkay. Intaa dowladood ay soo bedelaysay, midba mid bay micnaha iyo mustaqbalku kasoo mustaqbalkeenu kasoo dhowaanayay. Mid waxa iyada gumaysi.
Sax.
Xayle Silaase markaan soo qaadno gumaysi buu ahaa. Markaad Mingisti kusoo xigtana ku ka daran buu ahaa. TPLF markaan soo qaadno waxay tii adduunka xukun Etoobiya soo mara ummad Soomaaliyeed lagu xasuuqay ama xasuuq geysatay TPLF bay ahayd. Anigu intaan u joogay. Okay, wax Etoobiya inaan kusii jiro wax la qaybsanaan rabaa. Rabitaankaygu aniga waxay tahay wax kale maaha. Ha u qaad by future gu'idda iyo Etoobiya la noolaashaha urur siyaasadeedna go'aan kama gaari karo, qofna go'aan kama gaari karo, laakiin go'aan gaadhistaa waxa iskale ummadda. Innagu waxaan ka doodaynaa keliya in dadkan wadaca loo samayn lahaa ay horumar u samayn lahaayeen. Anigu waxaan qabaa Soomaalida now iminka lama gumaysto, iyadaa isgumaysata. 2 week, 2 toddobaad horteed Jigjaan jooga anigu. Dirdha waan tegey, Jigjiga waan tegey, ilaa waxaan gaadhay, maxaan ku dhahdaa, Dhagax Buur, waan ilaa Wajaale waan gaadhay. Carqaladaha meesha jira markaad u fiirsato, maamul suuban keliya loo baahan yahay, wax gumaysa maan arag. Horta Amxaar beentu waa xaaraan. Askari TB ama Itoobiyana maxay intaa aan socday maanan arag. Marka aan imiday keelaha Harar baan arkay deegaanka aa lagu nool dhammaan ilaa intaan soo arkay askari Amxaaro cid u dhibaya maanan arag. Carqalada gudihii way jiraan. Dadkeenna haddama waxa imika 2026 anigu ra'yiga waa jabhad baan noqonaynaa ah, waan ka soo horjeedaa.
Ra'yiga ah jabhad baan noqonayna waa ka soo horjeedaa. Cabdimadado, waad maqashaa Mahdi Xasan. Haye.
Waan baxaynaa, jabhad baan noqonaynaa, waan ka soo horjeedaa 100%. 2026 baan ku jiraa, 21st century baan ku jiraa. Waad iga jawaab su-aasha, waad igu soo ceshan doontaa.
Haye, dhamayso.
Anigu waxaan rabaa adduunka inaan la tagaa taariikhdaa wax qoraysa. Oromada fiiri, jabhad bay ahayd oo way baxday.
Haye.
Dadka shaqeeyey ee horumarka maanta ay gaadheen gaadhsiiyey waa dadkii gudaha ku jiray. Anigu waxaan rabaa markaa dadkaya gudaha ku jira ee dowladda u shaqaynaya inay horumar sameeyaan. Oromadu 30kii sannadood TPLF ay ka faa'iidaysteen.
Waa pointigaaga, warkaagu wuu cad yahay, warkaagu wuu cad yahay. Horumar buu doonayaa in la sameeyo Cabdimadadow, wax jabhada oo hub qaadatana ma doonaya ayuu yidhaahday.
Dhegayso, dadkeenna wax baro, ummadda bayska aan ka soo dhiso bayska.
Waa pointigaas waad samaysay waxbarashada ah. Waxaana ku weydiiyey waxbarashadu haddii dadkeena waxba baranin, see aan Etoobiya uga mid noqonayna? Haye, Cabdimadad.
Sideed u goy kartaaba? Maxaad noqon kartaa haddaad godo?
Haye, Cabdimadad si, Cabdimadad hadalka sii. Haye, Cabdimadad.
Inuu hadalku isduqeeyo lama rabo. Qofku hadduu aaminsan yahay inuu asaga dhexdiisu, ninkan hadlaya Mahdi Xasan, asaga gudihiisa hadduu la dagaalamayo, caloosha asaga ku taale, jasadkiisa hadduu la dagaalamayo, horumar ma gaadhayo. Horta haddii ay asagu Mahdi tahay innagaa isgumaysanay, Etoobiya inama gumaysato. Anigu meesha inaan ka hadla hadda ma rabo. Annagu Etoobiya inayna gumaysataan aaminsannahay, in annagu isgumaysana ma aaminsanin. Qodobka waa qodobkaa wey. Mahdi qodobkaas uu asagu sheegayo Soomaali badan oo waxaa jirta iyadu fikradeedu ay iyada gudaheeda ku noqnoqonayso. Kuwaasi gudahooda unbay ka hadlaan iyo calooshooda, waxa jira kama hadlaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxbarashada iyo nolosha iyo waxa dhanba waxay ku xidhan tahay isfahanka insaankay ku xidhan tahay, ama gaal ha ahaado ama mu'min ha ahaado ama islaamba ha ahaado. Annagiyo Etoobiya waktigii la sameeyey iyo waktigaa maanta heshiiskii ugu dhowaa galay 1993gii bay ahayd, 1992gii bay ahayd, EPRDF iyo TPLF iyo ONLF ay galeen oo ay ejendahan hadda maanta la bedelaya ay ku heshiiyeen. Kii ugu dhowaa ee nabadda ugu fiicnaa lahaasi kaasuu ahaa Etoobiya.
Cabdimadedow, doodii uu miiska saaray Mahdi Xasan waxa weeye wax askari Amxaara maanan arag oo dadka dhibaya. Meel walba ayaan maray, deegaanka waa xor. Waxaa u baahan nahay in wax la hagaajiye. Etoobiya waxan waa la qaybsan karnaa. Wuxuuna kaloo yidhaahday ma doonin oo xilligan xaadirka ah wax jabhadeeye, aqoonta aan dhisno iyo bayska dadka.
Horta aqoonta, qodobka aqoonta, Axmed Yaasiinow, caalamkan dunidan dhan eegtid, dadka jinsiga madow ee jasadka madowle shacabka Soomaalida ogaadeen yaa ugu aqoon badan Africa oo dhan. Markii laysku keenay, number one ninkii baxay Nuurudiin Faarax buu ahaa. Wuxuu ka dhashay Ogaadeen, Qalaaf uga soo jeedaa. Waa dadka madow oo dhan ee jinsiga madowle aqoonta ugu badan. Soomaaliya haddii la tago, wixii Soomaaliya maamulahaya aqoonta ugu sarreeyey lahayd Maxamed Siyaad Barran ahaa ee Ogaadeen ku dhashay, uu ka tago wax ku ama bartay ama unu ku baranin. Aqoon caalamkan dunidan dhan ee taaganeed aragtay, TPLF 2012kii markaan Nairobi ku shiraynay, dadkii dhexdhexaadinta ee meesha fadhiyey waxay yidhaahdeen: "Ma dadkan ma idinkaa jabhaddii ah mise kuwan dowladda sheegan baa jabhaddii ah?" Markii iyaga loo turjumay, kuwii jabhadda ahna aan loo turjumin ee luuqadda caalamku internationalkeeda laisku aqoonsanayay. Wax aqoona oo baahi ah oo maanta shacabka Soomaalida Ogaadan yahaystaa ma jiro caalamkan iyagaa.
Annaga yaa waa yahay, halkaa igu yar jooji haddaba. Waqtiga wax baahiya ma jirtaa tiraahde. Cabdikariinow, 4tii sane la soo dhaafay 97% dadka itixaamada way ku dhacayeen deegaanka Soomaalida. Wax aqoona oo hadda ka jirta ma jirto. Wuxuu kale ku doodinaa dadku oo dhinac kale ay ku doodayaan Etoobiya wax lama qaybsan karno. Wuxuu yidhaahday, waad maqlaysa Mahdi Xasan, wax ciidan ah oon arkay ma jirto, laakiin qolyaha taksiga gura meel walba ayay xoolihii ka dhameeyeen. Dadkeenna xor ma aha oo xoolaha waa taxi baa laga qaadaya, dowladda wax ka samayn karin. Jigjiga dhex bartankeeda ku leeyihiin meesha taksiga lagu qaadayay. Meel walba oo mar walba markay deegaan ka baxaan oo ay tagaan Addis Ababa la tago, waxaa la maraa saf ka duwan diyaaradaha aynan dadka marin. Oo Itoobiyada kaleeto cidna lama hadasho markay ay soo duulaan. Ma waxaad nagu leedahay Itoobiyada kale aan la simanayo, dadkeenna waa xor? Mudan, adigoo xildhibaanna soo ahaa.
Mudan Axmed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Horta administrational questions iyo, maad aragtay, iyo su'aalo la xidhiidho arrimo maamul iyo su'aalo la xidhiidha meeshaas wax ma la qaybsan karnaa iyo lama qaybsan karno way kala duwan tahay. Wixii su'aalo ahee, maad aragtay, administrational questions ah, dhibaatooyinka noocaasa iyo dhibaatooyinka noocaasa iyo dhibaatooyinka noocaasa ma jiraan mise ma jiraan, question bay u baahan tahay. Way jiraan waxyaabaha qaarkood, way jiraan dhibaatooyin fara badan oo administrational questions aa jira. Okay, ma sax baa mise waa qalad? Waa qalad. Laakiin mawduuceennu intaa wuu ka guda ballaaran yahay, Axmed Yaasiino.
Taa waxay ka turjumaysaa, cafwan, adigoo raalli ah, doodda waxay ka turjumaysaa.
Aan dhamaystiro, Axmed Yaasiin, aan dhamaystiro.
Haye, dhamaystiro, waan ku siin.
Wax ma la qaybsan karnaa Etoobiya mise lama qaybsan karno? Waan in badan baan kusoo celcelinay nidaamka sharciga ee hadda ee jira, xorriyadda, maad aragtay, maamulka ee jirta, macnaha maamulada nidaamka qowmiga ah xuquuqo fara badan uu ilaalinaya awgeed, dhibaatooyin inkasta oy jiraan oo u baahan yihiin in la saxo oo aanan meesha ka saarayn. War haddii Etoobiya ay nidaamkan uu ahaado oo nidaam qowmiyadeenu iski isku maamulayso, dhibaatooyinka hadda, maad aragtay, ee fulniyada ee xagga dastuurka ka jirana in la xaliyo u baahanna la xaliyo, sidan uu wax ku sii socdo, macnaha as a legal sharciga hadda ka jira, waan la qaybsan karnaa. Haddii ay taasi meesha ka baxdo, In yaran dhameeyo. Hadday taasi meesha ka baxo oo imikaba doodaha socda ah, ethnic federalismka waxyaabaha taabanaya, cidhiidhiga gelinaya oo dhan hadday meesha ka baxaan, anu taas waktigeeda waxaan aaminsanahay tashina way u baahan tahay, waxaana cidhiidhi noqonaysa in wax la qaybsado markii aad adigu qoomiyad minor aad tahay, minority aad tahay, haddii uuna jirin shuruuc gaar ah oo adiga ku ilaalinaysa, waxay u baahanaysaa waktigeeda inaad ka tashid. Laakiin hadda sharciga jira waxaan aaminsanahay dhibaatooyin fara badan oo jira innaga maamul xumadeennu aan leenahay way jirtaa, dhibaatooyin administrational questions ahoo hay-adaha federaalka laftigoodu ay leeyihiin way jiraan. Waxaasi wax uu sharcigu uu damaanad qaadiyo waye ma ah, waa xadgudub shuruuc weeye. Wixii xadgudub shuruucana waxaa loo helayaa xal, laakiin haddii albaabada sharcigu isa soo xidhaan, wayna qirsan yihiin taas.
Cabdiyaasiin, su'aal baan doonaya Cabdiqaadir inaan weydiiyo.
Cabdimandel iyo Xasan way sheegeen
Wax yar waan ku siinaya chance ku weydiisaa soo gabagabay.
Constitutionkii baa yaa keenay inaan Ethiopia wax qaybsano oon ku ogolaanay bay dheheen. Stiilkii meesha kama bixin. Fulintiisa ma dhibaata ka jirta mise kama jirto? 100% dhibaatooyin fara badan oon lasoo koobi karin baa ka jirta.
Maamul xumada.
Cabdimadad baa su'aal ku haya. Cabdimadad, haye.
Intii heshiiska wixii lagu galay
Cabdiqaadir hadalkiisa waxaa ku jirta, Cabdiqaadir hadalkiisa waxaa ku jirta maamul xumo inagu aynu leenahay, madax xumo aynu inagu leenahay baa sabab u ah dhibaatooyinka. Haddii
iyo kuwa external ah labadaba.
Ku Cabdullaahi Maxmed Sacdi, maxaa mar walba waxun ina dul saaray? Itoobiyada kale maamuladoodu, madaxdoodu ma xumaatee, innaga maxaa mar walba ina dul saaray ka xun? Mise kuwa xun iyo kuwa sanba waynu soo marnay? Mise kuwa xun oo inaga wax la inoo soo active gareeyo oo inaga la inoo keeno baa inoo yimaada? Cabdullaahi Maxmed Sacdi baa u fiicnaa Soomaali qof ahoo xil qabta, 6 bilood ba haya, maxaa loo xidhay? Kuwa la inoo soo xulaya xumaanta ma inagaa xulanna mise waa la inoo soo xulaa?
Aniga dhibaatooyinkoo dhan innagaa samayno. Administrational questions ama innaga ha noqoto ama external ha noqoto, labaduba way jiraan. Fulin xagga sharcigan waktigan yaalla, fulintiisa sidii loogu talagalay ma loo fuliyo mise looma fulin, dhaliilo fara badan baa ka jira, ma diidanin taas. Laakiin waxaan leeyahay oo ayna iyaguna igu diidanayn, wixii heshiiska lagu galay sharcigan uu ahaa, wixii heshiiska lagu galay sharcigan iyo nidaamkan dastuuriga hadda yaalluu ahaa. Kaas haddii uu sidan usii socdo oo sidii loo baahnaa loo fulin waayo, wixii hadduuna soconayn tashi inay u baahanaysa meesha kama saaray. Haddii sharcigii lagu heshiiyey ee contractual agreementigii inagu heshiiskii sharci aynu gallay uu meesha ka baxana, iyadana waa question oo albaabkii uu soo xidhmaya. Marka anigu waxaan leeyahay labada arrimood mid kasta way keenaysaa in laga tashado inaan wax lala qaybsan karin waddankan. Laakiin labadaas su'aalood haddii ay jawaab helayaan oo sharcigana sidiisa uu damaanad ah helayo, fulintiisuna ay damaanad helayso, sharciga dhibaatadiisa xagga fulinta ka jirta la saxayo, wax badan baa isbedeli karaan anu aaminsanahay. To the reverse, hal su'aalana waan Su'aal baan qabaa.
Waa haddii la helo. Waa haddii la helo.
Su'aal baad suga daba, su'aal buu qabaaye, ku soco.
Su'aashaan qabaa waxay tahay Haddii aan ka hadlayno Axmed Yaasiin
Axmed haa kusoo noqdo.
Waxaa ka horeeya Xasan, Xasan baa ka horeeya. Su'aasha Xasan ku aadi, ku soco.
Su'aasha Xasan iyo waxaan weydiinayaa Cabdimandad. Haddii wixii good governance issues ah, marka sharci laga hadlayo, waa wax wixii uuna sharcigu ku ogolayn ee xuquuq ah, waxa weeyaan qasab xornimaa ka bannaan. Marka shayga uu sharcigu diido, uu xuquuq ahaan kuu siin waayo, inaad xorriyad ku raadisid xaq baad u leedahay. Laakiin shayga sharcigu uu ku ogol yahay, first of all, marka hore waa inaad raadisid sidii aad ku heli leedahay. Haddaad weydidna waad ku doodaysaa. Marka su'aashan qabaa waxay tahay, ONLF 42 sanay soo dagaalamaysay. To the reverse, sidaad annaga noo leedihiin, waxaan aaminsannahay in layna gumaysto. 42 years, 42 years ayay dagaalamaysay. Fikirkan maanta inaan Ethiopia wax lala qaybsan karin aana iyadii baan ku midaysnayn ONLF. Marka wixii ayna ONLF ku midaysnayna, bulshada intii taageersanayd mooyaane intii taageersanaydna way ku kala duwanaanaysaa. Marka waxay la tahay, bal idinku maxaa sababay inaad fikirka Ethiopia in wax lala qaybsan karo iyo inaan lala qaybsan karin laftigiinu aad ku midoobi weydaan? Maxaa sababay intaan cid kale la soo gaarin? That's my question.
Xasan, Xasan.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, aan isku day inaan ka jawaabo, waxa weeye horta ONLF halganka ma aynan bilaabin. Halgan ilaa Daraawiish marka laga yimaado, waqtiyada hore diimaha loogu dagaalamayay, Axmed Gurey waqtiga marka laga yimaade, gaal iyo muslim loo dagaalamayey. Halgankani maalintii ciidamadii baqlaha iyo dameeraha watay Ay soo cagadhigteen xaruntii ummadda Soomaalida Harar ee maamulku ka dhisnaa. Maalintaas ayuu halgankani bilaabmay. Tadawur badan buu soo maray, waktiyo badan, kacdoonno badan oo meelo badan ka dhacay baa jira oo taariikhdu qorayso. Marka laga yimaado intaas, halgankii hooyeysnaa Nasrullah iyo geeshkii 1960skii wuu socday, wuu damay. WSLF oon anu ka tirsanaa, anigayna ka tirsanaa, ayaa halgankii bilowday. Ilaa Hawaas baanu gaadhsiinay oo ah xuduudda ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanaysa ee dhulkeedu ku joogo. Haddana waan ognahay halkay wax marayaan iyo sababaha ay u marayaanna waanu ognahay. Hadafkii caynkaa ahaa ee muddada dheer socday, qori isku dhiibka ahaabay ONLF 42 sano laga joogaa. Marka halganku uu socdana, waktiguna adkaadana, duruufo badan baa isbedela. Splinter group wax la yidhaha baa jira, kooxaa go'a, ay duruuftu goysaa ama dani goysaa. Heshiiskii lala galay, isbedelkii uu ninkan hadda Abiyi uu isku dayay ee uu ku khiyaamay not only Soomaali, kooxihii kasoo horjeeda oo dhanba ee ka dhacay, ee Axmed Yaasiinkan ee rag badan ay wax ka hogaaminayeen, wadahadalkii la galay Etoobiya isbedel baa ka dhacaya. Halkii aan taagnayn inaan hore uga sii soconno, waxyaalihii ay TPLF ku fashilantay in la saxo oo ONLF iyada oo halgankeegii wadata, maadaama uu yidhi ninkani declaration baan samaynayaa oo waxaad xabad ku raadinayseen qalin baad ku helaysaan. Oo muxuu hadafkeygu muxuu ahaa? Hadafku wuxuu ahaa ONLF inay la diyaariyo, wadahadal bilaabmo, dadka yaga la weydiiyo, at least marka uu yaraato afti la weydiiyo oo la yidhaah: maxaan yeela halkan joogno Etoobiya maan ka go'naa? Article 39 inaanu la cuskado, la isku diyaariyo, su-aashaa in meesha lasoo dhigo. Haddii dadkaygu ku qancaan ama dadku ay ku qancaan sidaa xornimo lagu helo ama aaya ka tashi ama nidaam kale oo confederation iyo wax kale oo lagu ilaalin karo xuquuqdayada iyo dhulkayaga.
Anaa ka jawaabi.
Xasano, su-aasha miiska saaran waxay tahay idinkii baa kala qaybsan.
Ka jawaabaya su-aasha.
Meme, waan ku siinaya, waan siinayaa. ONLF marka halgan tii marka albaabadu soo xidhmeen, ONLF koox ka midabaa splinter group noqotay oo ku hadhay oo meeshii iska fadhiisay. Laakiin ONLF tii aaminsanayd halganka iyo hadafkii ummaddan inaan mar laba laga leexan karin weli way taagan tahay, halgankii bayna u taagan tahay. Qori ma qaaday? Mee, weli ma qaadin. Way kalifi kartaa, laakiin haddii ay sii socoto waa suurtagal in lagu noqdo, mataqaanaa, dagaalkii lagu noqdo waa suurtagal, laakiin ilaa hadda halkaasay arrintu taagan tahay. Marka splinter group.
Axmed Yaasiinow, little bit baan rabaa, in yar baan rabaa.
Daqiiqadaan ku siiyo, Mahdi baa waqtigii siiyaan rabaa inaan siiyo daqiiqada.
Aniga ku daraya su-aasha ahayd ONLF maxay fikirkaas in Ethiopia wax lala qaybsan iyo inaan wax lala qaybsan karin maxay ugu kala qaybsan tahay? Wiilka adeerka wahay asagaa u maleeyey. Horta ONLF ma kala qaybsanaa. ONLF xalay oo August 15 ahayd, magaaladu isagu joogo iyo magaaladan anigu joogo hal calana keliya looga dabaaldegahayay, laba calan meeshaa maynan oolin. Ujeeddada iyo fikradduna hal eraya quray ahayd. Ogaadeen free bay ahayd, freedom Ogaadeen waa inay xorowdo Ogaadeen yay ahayd. Ka gudaha dialogue Ethiopia dialogue ku dhex jiraayey wuxuu soo tabinhayaa Ethiopia meeshay marayso. Cabdiraxmaan shalay Nairobi markuu shirka ku qabanayey, dadkii uu la hadlahayay wuxuu u sheegahaya fikirka Ogaadenya wuxuu ku salaysan yahay. Maxamed Ismaaciil oo adigu aad shalay idaacaddaad waraysanaysa halkaa fikirun buu ka hadlayay. Anigoo hadda kula hadlayana halkaa fikirun baan ka hadlayaa. Wax ONLF la yidhaahdo oo calan ku qaybsani ma jiro. Wax ONLF la yidhahdo oo fikir ku qaybsani ma jiro. Wax ONLF la yidhahdo oo mabda' ku qaybsani ma jiro. Mar haddaynan intaasi jirin, Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan maxay fikradda ugu kala duwan yihiin? Management maamulkaad adigu ka hadlaysay weeye. Waa other different, other opposite, other side weeye. Waa management maamul wax la yidhaahdo. Management maamulka oo sababtay Ethiopia imaatikan.
Axmed Yaatino, Cabdimeel.
Haye Cabdulqaadir, ku soco. Cabdulqaadir, ku soco. Haye.
Waa intaa keliyeeta waxa ku qaybsanahay, laakiin fikirkanagu waa hal mida keliyeeta.
Axmed Yaatino. Anigu hadda meeshaan joogo Dhegeyso.
Ku soco, Cabdulqaadir, haye.
Hore u hadlaa fiican. War ONLF way ku qaybsan tahay Ethiopia, wax ma lala qaybsan karaa mise lalama qaybsan karo? Anigaygan hadda jeelkan ka soo baxay.
Jeelkan hadda ka soo baxay, ONLF ay ONLF soo xidhay baa ku xidhnayd. Dhowaan 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor baan soo baxay. ONLF ay ONLF soo xidhay baa ku xidhnayd. Waxay u soo xidheen kuwani waa dagaalamayaan bay ahayd. Fikirka waad ku qaybsantihiin, calanka haddaad ka midaysantihiin, xataa fikirka waad ku qaybsantihiin. Forget, ma rabo inaan ku mashquulo. Aniga waxaan aaminsanahay
Cabdikariim ma wuxuu qabaa Etoobiya in madaxa hoos loogu oo hadafkii baan ka hadhay buu yidhi. Warqaday soo saareen waan arkay maalin dhaweyde.
Aniga waxaan aaminsanahay wixii masiirka ummadda ah kala qaybsanaanta ONLF.
Bas, waaya.
Kala duwanaanteena
Haddaba waa
laakiin danteenna inaan ka midownay muhiim aan u arkaa.
Waa sax wey.
Danteenna inaan ka midowno ayaa muhiim u arkaa. Waxaan marka leeyahay hadda marka hore eeg hadda.
Ku yaala ONLFna waa lagu xidhi, EPRDF na waa lagu xidhi, TPLF na waa lagu xidhi, haddana muxuu kilalka shanaad maamulkeedana waa lagu xidhi. Waa jeel nidaam u samaysan Jigjiga ku yaala.
Cabdimadado Hadal cad buu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhahda ONLF lagu soo xiraya ayaa meel jirta, ONLF way kala qaybsan tahay uu yidhahday, oo kala mabda' bay hadda aaminsan yihiin.
Haddaba
Taas buu isagu ku doodaya. Laakiin Mahdi baa rabaa.
Arrinka
Xabsiga unbuu ku arkay asaga. Wuxuu sheegay dad ONLF xidhan baan arkay buuri.
Aan dejino.
ONLF waa la xidhi, adna waa lagu xidhi, Cabdi in Cagjar kuwa la shaqeeyana waa la xidhi. Waa sharci management maamul keenaye. ONLF haddaa adigu sheegtay inay calanka ku midaysan tahay, mabda'eeduna gooni istaag iyo xorriyo iyo gobonnimo doon uu yahay, waxa kale ee dhexeeyaa waa management maamulka.
Waayo, warkaaga waad caddaysay. Mahdi Xasanow, doodan waxaad ku darsan isku darsan su'aal waa inaan ka gudbaan doonaya. Haye.
Anigu ra'yiga aan qabo inaan ONLF ka hadlo ma jecli, xaqiiqadaan kuu sheegaya.
Sax.
Sababtoo ah nimankaasi waa niman soo halgamay. Waxay soo qabteen way soo qabteen, Allah ka raalli noqdo. Wixii dhintana Allah u dhaxinta jirta, ajri xasanada Allah ka siiyan leeyahay. Aniga ra'yigayga marka la weydiiyo, imika siyaasad baynu soo gallay shaksiyan, anigu waxaan qabaa ONLF inay isbeddel cusub keento, ay movement noqoto, shirweyne Soomaaliyeed qabato, Soomaalida wax la wadaagto o dhan isugu yeedho, isbeddel cusub ay samayso, dhiig cusub ay isku shubto oo ay movement noqotaan qabaa, si qayrkeed wax ula qaybsato. Laakiin intuu maadayna dibadda joogo, Qalbi Dhagaxna Jigjiga joogo, ilamaha horumar in laga gaadhayo shaksiyan.
Waaya.
Iyo hal
Haddaba topigeeni aan u soo noqda dabad Etoobiya ah.
Dhamaystir ra'yigaygii hore.
Haye.
Etoobiya sidan imika aan nahay, dowladdii la inoo dhalataba innaga xiniyahayna. Dowladda Mustafa waxay dowladdii ugu dhoweyd Soomaalinimada ee dadkeeda u naxariisatay u tudhay. Xadhiggii badnaa ma jiro, dilkii badnaa ma jiro. Ku darso, anigu 8-daa sano Mustafa mees joogo mucaarid baan ku ahay isaga shaksiyan kuma, laakiin Systemkiisaan mucaarid ku ahay.
Waa xiniyaha haya. Haye.
Oo taasina in laisku ogaado wanaagsan.
Waan
Marka waxa weeye, anigu waxaan qabaa, war wixii aynu helno dowladda Etoobiya maanta aan jirno, taan hayna waan haynaa, waxay naga maqan aan raadsano.
Waaya, topiga topic isla adigaan ku weydiinaya su-aasha, isla adigaan ku weydiinaya su-aasha, isla adiga.
Laakiin haddii aan Haye.
Waktigan xaadirka ah Etoobiya aan wax la qaybsanno, wax waan la qaybsan karnaa baad ku doodaysaa.
Yes.
Imise xildhibaan oo federaala ayaan haysanaa? Imise sarkaal oo federaala oo ayaan haysanaa? Baylojyada maxaan haysanaa? Dhaqaalaha aan helno ee projectyada ugu waaweyn ah maxaan haysanaa? Waa dowladdan 8-da sane aad leedahay waa dowlad fiican oo annaka aan wax la qaybsan karno. Deegaanka Oromada 700 oo bilyan oo dollar ayay budgetkoodu yahay sanadkan. Toddoba jibaarkeenna, keena 100 bilyan baa la yidhaahday oo dadkeenu ku faraxsan yihiin, 50 weeye. Waxaad leedahay Itoobiyada noocaasa oo iminkadaas aad u jeedid Dirdhaba la leeyahay, waxa weeye waxaa laga dhigayaa meel federaal oo la wada leeyahay, oo la leeyahay mataqaanaa waktigan xaadirka ah deegaankii waxaa loo kala qaybinayaa saddex cluster. Go'aankii article 39kiina, qodobkii sideedaad Ee goonigoosadkana laga tegayo, mustaqbalka aas leedahay waan ku goyi karnaa maxay tahay? Ma waxaadna nagu leedahay dowladdaas ayaan wax la qaybsan karnaa waqtigan xaadirka ah oo wax xor baan nahay?
That's a good question. Hal pointi aniga iyo saaxiibadeeda ila doodaya waan isku waafaqsannahay. Article 39 inuu meeshii sida yaallo waa isku waafaqsannahay.
Ma isku waafaqsan
Haddii la waayo, haddii la waayo.
Yarakaadi aan dhamaystirto.
Haye.
Haddii la waayo waa la tashan.
Article 35 inta meeshaas yaallo, anigu waxaan rabaa dadkayga dadkayga Dhigayso, dadkayga dhisto, horumar gaadhsiiyo, waxbaro, aan aqoon u dhisto, maxaan ku idhahdaa, production, warshado waaweyn u dhisto oon horumar gaadhsiiyo.
Waxaan ku tashanaba waa xal.
Markaan anigu dhaqaalahaan isku filaadana aan idhaahdo ahla wasahlan. Laakiin inta barkayna qaxooti yahay, aniga Xasan iyo adiguba
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Su-aal baan weydiinaya, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo walaalkay
Waaya ii kaade wax yar ii hay su-aasha, wax yar ii hay su-aashaada. Mahdiyow, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Haye.
Itoobiyada aan baarlamaanka wax ku lahayn, federaalka aadan wax ku lahayn, aadan ku lahayn ciidamada, aadan ku lahayn, mataqaanaa, aadan waxbaba ka ahayn, oo maalin walba markaad Jijiga ka baxda layn kale lagu marinayo, seed wax ula qaybsanaysaa?
Saddex, taasi waxay noogu wacan innaga maaha, maamul xumada halkaa ka jirta wey. Kow, saddex qodob anigu aan goobjoog u ahaa baan horta kaa sheekeynaya.
Hadda marna waxaad leedahay dowlad fiiri, dowladda ina Cagjar dowladda ugu fiicnayd weeyaad leedahay, marna waa maamul xumadii baad leedahay. See isugu dumaa waayahay?
Aan ismaqalo markaan dhamaystirayna dood.
Dhamayso.
Xaggan baarlamaankan dadka loo diray waa micnaha waa heshiis hore weeyaan. Taasi hadal anigu kama doodi karo. Ta aan ka dooday waxa weye xagga shaqaalaynta Etoobiya marka la yidhaahdo, shan iyo eeg, anigu waan Etoobiya waan joogaan ka shaqaynaya, 45 inan oo baylooda ah, 45 inan oo baylooda ah ayaa Jigjiga laga diray. Laba inan oo keliya ku hadhay, intii kaloo iskaga yimaadeen.
Soo yimaadeen, way waayeene. Soo markay waayeen ma ahayn?
Aan ismaqalna yar i yar iga dhegaysatee.
Hadda way waayeen, waa loo diiday, way soo wada carareen, waan isla ognahay taas.
Wasaaradda Arrimaha dibadda Etoobiya 75, 75 jaamacadaha Jigjiga ka qalin jibsaa la geeyey. Yoomka maanta migrationka Addis Ababa u yaraan toddoba meelood Soomaalida ka shaqaysaa jirta. Qofka tagaa Addis Ababa yaqaanee, airportka meel kasta way joogaan. Ee gaabiska xaggeenu ka jiraa mooye, xaggooda kama jiro.
Waxaan u malayn maadoo ka Jigjiga qudheeda inay joogin ba adna Addis Ababa ka hadlaysaa.
Axmed Yaas, ninka la yidhaahdo Mahdiyow, Mahdi, su-aasha, Mahdi, su-aasha, Mahdiyow.
Su-aashaad weydii.
Magaalada Email la yidhaahdo een ku dhashay, markaan tegey bangi yar baa ku yaalla. Bangigaa yaree meeshaa ku yaalla nin Etoobiyaana baa maamul yaa maamulka oo haysta. Hal guri oo saroo dhagixina kuma yaallo. Jigjigana gabadha diraca toddoba dirac, gabadhii gaadhiga ila soo raacday toddoba dirac bay wadatay. Soomaalida gabdhahoodu toddoba dirac, 20 dirac ka badan bayba xidhaan maalinkii iyo habeenkii.
Waan ogahay.
Toddobadii dirac shan baa laga qaatoo labaa lagu soo daayey. Bangi Jigjiga ku yaa adu gurigaad ka timid bangigiisa adu kama shaqaysid. Aniga 40-kan geeye 11 bay ahaayeen, 11-kiiba waa la soo celiyey. Waxaad makhraati iiga tahay idaacadda ninkii ka hadlahayee yaraa ee la geeyey haddana muxuu ka Hawaash la geeyey inuu dhuumaal ku yimid intii gurigiisa lagu jebiyey oo ka soo cararay. Adiga bangigaagina iyagaa ka shaqeeya. Kii loo dirayna wuu soo dhunto, wuu soo cararay, habeen madowgu lug kaga soo baxay isagoo weligii arag dhulka. Etoobiyaannimada aad ku faanayseed leedahay waa Etoobiyaan baanu nahay maxay tahay? Tan kale waxaad leedahay waa
Taa halkaa su'aal ku ekow. Halkaa su'aal ku ekow.
Dowladda ugu fiicnayd baad leedahay, nabadgelyaad ku sheegtay.
Halkaa Su'aal ku jooji, rag dooda waan ballaarinaynaaye, labadiina maya. Haye Mahdi.
Waxaan kule halkaa aan kaa leeyahay sidaasi waa maamulka aanu leenahay noo dhisan baa taasi jawaabteeda ka jawaabaya.
Ma military buu maamulaa ninku? Madaxweynuhu ma military buu maamulaa? Muxuu maamulaa?
Taa militariga maaha. Arrimaha bulshada.
Laakiin Su-aashii waad weydiisay, wuuna kaaga jawaabay.
Arrimaha bulshada dowlad deegaanka ka mas-uula.
Wixii militariga federaalka ka mas-uula.
Xildhibaan, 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 adaan su-aasha ku weydiinaya, xildhibaan, Etoobiyadana aad leedahay waan rabnaa.
Dowlad deegaanku ka gaabisa baan qabaa anigu.
Waad caddaysay, pointkaaga way caddahay, waad ka jawaabtay saad uga jawaabi leedahay. Xildhibaan, waxaad leedahay Etoobiya xaqeenni waan ka haysanaa, waan la qaybsannay wax walba, baarlamaankii tiradii baarlamaanka waan haysanaa, xor baan u nahay oo sida Etoobiya dadka u baxaan baan u baxnaa, militariga qaybteenaan ku leenahay, bailodyada qaybteenaan ku leenahay, dembigana waxaa iskale Soomaalida haddii haddaan shaqo gaarto.
Weliba sug sug, weliba waxaan ugu darayaa, sug sug, su-aasha waxaan ugu darayaa xildhibaanka. Xildhibaanku waxaan u malaynayaa dhallinyaradii waxbaratay waktigii dowladdii hore baan u arkaa.
Hoosaasinta ka daa, hoosaasinta ka daa, su-aasha weydii.
Maya, dadkii wax bartaan u arkaa. Intan dambe ee de hadda xukuumad dambe waxba lama barto, waan ognahoo dadka waxaa loo diyaarinaya in askari wax laga dhigo oo si dana gaara Abiy ugu gaadhay.
Su-aasha weydii, su-aasha weydii.
Su-aasheedu waxay tahay, ma waxaad qabtaa maamulkeennu iyo dowladda gobolku inay ka gaabinayso arrimaha ka taagan nabadgelyada, ama degaanka ha ahaado ama dhulboobka qoomiyadaha kale Soomaalida ku hayaan ha ahaato, amba in culayska dowladda federaalku ay ku hayso dadka Soomaalida ah? Markaan Jigjiga dhowr jeer Jigjiga tegey, gabdhuhu waxay ku dhiibanayaan dirican ama caagan ii qaad saliidda ay ku odhanayaan. Mar walbana waan u qaadaa. Sababtu waxa weeye gabadh Soomaaliyeed oo ilmo markaas aad soo markasta qof telefon kuu soo dira ku siinaya. Dadkeenna sidaa loo galaya, ma waxaad leedahay dowladda kililkaa dhaliil ku leh mise awoodayna u lahayn? Adu maadaama administration xildhibaanna aad ahayd, administrationkana waxaad ka og tahay, bal ka warra arrintaa adigu, halkeen dhignaa?
Haye, xildhibaan, ku soco.
Arrintaas iyo su-aasha uu Axmed Yaasiin weydiiyey iyo su-aashaaduba way isku dhow yihiin. Ta Axmed Yaasiin baa ka guda ballaaran, labadaba waan ka jawaabi. Maxaad leedahay xuquuqdii iyo xaqii aan lahayn oo dhan Etoobiya waan ka qabnaa baad aaminsan tahay markaad leedahay? Anigu kaama aaminsani, kumana odhanin. Waxaa kamid ah kuraastii baarlamankeen lahayn ma haysano, xuquuqo fara badan oo xuquuqda ganacsiga ee maad aragtay ay meelahaas deegaanada xuduudaha maad aragtay internationalka ku teedsan baa jira, kama qabno. A lot of xuquuqo fara badan oo aynaan ku haysanin baa jirta ka qaybgalkii.
Maxaan kala joognaa hadda? Maxaan ka baryaynaa?
Dhegeyso, aan soo dhamaystiray kaadi.
Maxaa sababay inay dowladdu saa uga gaabsan?
Kaadi dee, mar walba haddaan mar walba su-aal keentiin ogow ma jawaabi kare.
Raalli oo ku soco, dhamayso, xaq baad u leedahay.
Aan dhameeyo. Maxaa sababay, deegaanku ma role buu ku leeyahay? Waxaasoo dhan waan ka jawaabi doonaa. Anu waxaan leeyahay waxyaaba badan oo xuquuqo oon aan haysanaa way jirtaa, laakiin waxyaaba fara badan oo inaga maqana way jirtaa. Taas marka maxaa sababay? Bini aadamka waxa weeyaan xadgudub iyo maad aragtay xuquuqdiisa inaan sidii loo baahnaa aan loo siinin waa wax dhici kara, oo maad aragtay cadaalad darradu from everywhere, meelo cid bini aadam oo cadaalad darro la kulantaa way jirtaa. Wax maad aragtay meel keliya ku kooban ma aha. Second, su-aasha waxaasan iweydiinayo, dhibaatooyinkan oo dhan ma waxaad leedahay deegaanka maad aragtay sabab u ah? As a legal markaan u hadlayno, maamulka deegaanka mar walba asagay mas-uuliyad ka saaran tahay xuquuqaha iyo su'aalaha shacabka deegaanka uu qabo, ama gudaha dowladda deegaanka ha noqoto ama federaalka ha noqoto, isagay tahay inuu mandatekeeda uu ilaaliyo. Hadday federaalka la jirto, federaalka dad ku matalaa jooga, dadkaas as a party iyagiibaa maamula. Deegaankay noqotay, dhibaatooyinka deegaanka dhexdiisa ka dhacaya oo dhan iyagu, laakiin arrimahan immigrationka, arrimahan maad aragtay ay la xidhiidha customska, dee hadday sharci tahayna deegaanku inuu dadka ku qanciyo weeye, waxaasi waa sharci. Hadday sharci darro tahayna cidda ay khusayso inuu kala xaajoodo, cidda looga baahan yahay xal inay u hesho laga doonayo waa maamulka deegaanka wey. Waxaan leeyahay overall marka.
Su-aal baan weydiinayaa wiilka.
Subjectigan ka baxaan rabaa, kane kiina usoo socdaa iminka.
Ha iga bixin, ha iga bixin. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye
Su-aashii ugu dambaysa subjectigan weeye. Haye, su-aal weydii.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, wuxuu sheegayaa mar walba managementiga maamulka kilalka inuu yahay dhibaatadu. Okay, qayba ha lahaado, dhibba male.
Laakiin wuxuu yidhi wixii federaalka ka yimaada, federaalka dad baa u jooga kilalka. City dagaalkeedii, ninka Etoobiya oo dhan ninka ugu sarreeya, ninka labaad, ninka abaa City ka soo baxay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, markhaati baad ka tahay. Intaad aragtay mayd iyo biyo la'aan iyo hoog iyo kadeed iyo barakac baa ka jire. Ninka City laga soo doorta isagoo hadli ma maqasho? Baa wuxuu joogay federaalka.
By the way, Axmed Yaasiinow, by the way, Axmed Yaasiinow, roolka dowladda anu inaan qaato ma rabo.
ninka la
Ikaadi, ikaadi, roolka iyo ikaadi, Cabdimadalo, roolka dowladda inaan qaato anigu ma rabo, dowlad ma matalay.
Ha kaaga jawaab subjectiga, waan ka baxayaa, hal daqiiqa ka jawaab.
Asagaa keenay, asagaa keenay Cabdi. Asagaa wuxuu waa dowladda kilalka ee dowladda dhexe haddii wax dowladda dhexe faragelin soo samayso, dowladda dhexe dad baa u joogu yidhi. Ninka dowladda dhexe u jooga City buu ka yimid. Intaasoo ilmaa oonu baktida barakici jilaalka dartii. Muxuu u hadli waayey haddii uu dowladda dhexe ninka joogaay?
Isagaa ka jawaabi taas.
Muxuu uga hadli waayey?
Waaya.
Isagaa ka jawaabi.
Waa samaysay, waa ka jawaabta, waan ka baxayaa subjectigan.
Waxaan rabaa intaana ka bixin aan soo gabagabeeyo, intaana ka bixin hal aan ku daro hal arrin ah. Aan waxaan aaminsanahay Etoobiya inaan wax la qaybsano. Ikaadi, Axmed Yaasiino, one point oo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Etoobiya inaan wax la qaybsano iyo inaan wax la qaybsan weyno midna anugu inaynu Soomaalidu diyaar u ahayn baan aaminsanahay personal, sababtoo ah intay Etoobiya wax lala qaybsan karna tidhi, halgan dad isku raacay oo dagaal isku raacay oo dagaal dhinac isku wada raacay mayna noqon. Okay, wax lama qaybsan karna intaynu nidhi, waxbaan la qaybsan karnaa intaynu nidhi, dhinac maynan isku raacinoo wixii inaga maqan iyo qaabkaan ula qaybsan lahayn dadka diyaargaroobo oo fikir midaysan ka qaatay mani. Labadaa wado mid haddaan qaadi weyno oo inagu fikir midaysan aan abuuri weynana, wax haloon gaadhaynaa ma jirto. Anu waxaan qabaa laba arrimood aynu ku dadaalaan qabaa. Kow, sharcigan hadda maanta jooga haddii sidiisa loo dhaqangeliyo, su'aalaha sharciga dul hoganayana jawaab loo helo, anu waxaan aaminsanahay Etoobiya inaan wax la qaybsan karno. Marka laba arrimood inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay. Waa kow, haddii kaasi uu suuragal yaho joogayso, aan ka midowno misniraahno sideen Etoobiya wax ula qaybsan karnaa. Innaga questioniska aan qabno marka aynu aragti midaysan intaan ku qaadanno, ururada siyaasadda iyo maamulka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intay questioniska iyo waxyaabaha ay tabanayaan ay fikir midaysan ka qaataan, meesha ay la jiraan xal aan uga raadino. Haddaan uga weyno, markaas waxa kale inoo bannaan aan yeelayno aynu yeelno. Taas waxaa kaloo meesha ku jirta hadda iyadana inaan fikir midaysan kasii qaadano loo baahan yahay. Dastuurkii hadda aan ka hadlayay anigu, waxaa la leeyahay wadahadalladan hadda lagu jiro waxaa laga yaabaa inuu wax isaga bedelo. Bal waxay la tahay iyadana hadduu dee markii hore isagii oo jira fulintii, dhibaatooyinkii xagga fulinta ka jiray keligood baa waxaan leenahay questions fara badan baa ka jira. Haddii dastuurkan waxyaabaha xuquuqaha qowmigu inoo ilaalinayo inay meesha ka baxaan ay noqotona, iyadana tanaan u baahanayna. Laakiin hadduu hadalkeennu iyo mabda'eennu noqdo midi midi ku taag oo aynaan ku dadaalin inaynu aragti midaysan inagu aynu yeelano.
Warkaagu waa cad yahay, waad mahadsan tahay, Xasanow. Waad maqlaysaa xildhibaanka wuxuu leeyahay article 39 kuu ka soo horjeeda, wax walba wax naga maqan oo dhan wuu sheegaya. Wuxuu leeyahay sharciga aan ku dagaalano, gudaha aan ku dagaalano. Adigu dibaddaad joogta, adiga iyo Cabdimadad iyo Mahdi uu ku noqdaa kasoo noqda, adiga oo dibadda jooga, mataqaanaa 10 ama 20 milyan oo Soomaaliya oo aanan dagaalamaynin oo aanan dad u dooda aadan u doodaynin, ma waxaad leedahay dibaddaasaan ka joogaya, Etoobiya waxba lama qaybsan karno, dadkiina waa la haystaa, haddaad ciidan ama ONLF ahaata ama jabhad kale ahaatayna waa laydinka adkaaday oo xoog wax waad ku keeni weydeen? So in la isdhiibo oo la yidhaahdo bal markan aan xaqeena aan ku raadsanno annaka oo qarsoon oo waxbarashadii siduu sheegayo Mahdi, siduu sheegayo xildhibaanka, aan gudaha dadkeena
Mahdi waan kaga duwanahay, dad wax bartay maanta way joogaan.
Waxbarashada hala baruu hala kordhiyu leeyahay oo aan Etoobiya kale lala jaan qaadno. Lama jaan qaadi karna siday hadda tahay, afkiiba kuma hadalnay afkoodii. Maxay kula tahay, Xasano? Waxaad leedahay dibaddan wax walba ayaan ka qaylinaynaayo, deegaankiina waan baylihinaynaa.
Horta rajada dadka bini'aadanka ah, rajadu mar walba qofka bini'aadanka rajada lagama quusto, Ilaahay lagama quusto. Waxaan aan ku jirhay waa halgan xuquuq raadin ah.
Dadkan uu muddo badan u soo halgamayey. Dadka iyaguna waa qabaa waxaan aan qabna buu qabaa. Duruufaha ay ku jiraan baa dad badan mowqifyadan markaa dadka dibadda jooga sidan cadcaday u hadlayaan aan u hadli karine. Waxaan dadka iyagu u qabaa, wuuna u soo halgamay, dhiig iyo dheecaanna waa u bixiyey. Marka waxa weeye annagu fikrad gaar oo qabni ma jirto. Aniyo Cabdimadad iyo raggan dibadda joog, raggayagan hadda aad ku tirinaysa inaan dibadda joogno, adna nala mid baata, waan joognay oo dadkii xalay aad arkaysay xafladdii aanu joognay degaanka ka soo jeeday iyo dad kale ee Soomaaliyeedba, spiritka iyo qiirada ay u qabeen qadiyadaas taariikhiga ah waad arkaysay. Arrintani waa arrin gundheer, waa arrin dhiigga iyo xididada dadka Soomaalida ee quluub dadka ummaddan Soomaaliyeed jiifta meel u joogaba. Marka annagu waxaan ka hadlaynaa uun waxaa ummaddu qabto oo ay walaalahan halka nagula jira ee hadda uu ka mid yahay ugaaska iyo ninka Cabdikariim iyo raggana ay wada, Cabdulqaadir, raggana ay wada qabaan. Isku aragti baan, wax badan baan ka midaysannahay, waxna waan ku kala duwannahay. Annagu waxaan leenahay uun war cid aan wax la qaybsan karaay ma jirto. Arrin baan in ku noqdo aan rabay walaalkay sheegayey, ugaasku sheegaya oo ahayd dadka dad Mahdi Xasan. Ha, wuxuu Mahdi Xasan wuxuu yidhi dadkan waxaan baro. Mahdiyo walaal, dadkani waktigii TPLF ay joogtay iskuulla fiican baa jiro, waxbaa la berayay. Inahan dambe ee hadda xukuumaddan Abiya ay timiday, indhahaaba dadkii laga ridayba. Waxa weeye iska dhaaf af shantii sane ee u dambeysay, 99%, 97% dadka degaanku iyo ardayda Etoobiya dhan way dhacday. By accident maaha, by design waa loogu talagalay. Abiyi wuxuu rabaa, boqorka cusubi wuxuu rabaa dadka inuu daadiyo, qaarka markaa uu danaynaya askar ka dhigto, si dadku markay shaqo waayaan. Xayle Silaasi muxuu inagu gumaysan jiray? Jahli. Dadku waktigii Xayle Silaasi, waktigii Migiso, toddoba qof baa Soomaali jaamacadda Addis Ababa ka soo baxday oo Cabdilaahi Bedi ay ka mid ahaayeen, ninkiina Cagoole, Allahu naxariiste, dad kooban.
Xasano, Xasano, su-aasheedii kamaadan jawaabin, su-aasheedii kamaadan jawaabin.
Aniga anaa ka jawaabiyo.
Ma su-aashaadu maxay ahayd? Ma manag mar.
Su-aasheedii dee maxay dadkan ay la samayn lahaa haddii lagaa adkaaday? Soomaa inta aayad aad xaqaaga ku raadsatid si kaleeto.
Yaa adkaaday? Adkaanta aad ka hadlaysa muxuu? Yaa adkaaday?
Etoobiya ka adkaatay, ONLF bay ka adkaatay, Soomaali bay ka adkaatay.
Maya, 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 maya.
Axmed Yaasiinow.
Axmed Yaasiinow, halganku
Hubkii baa lagaa dhigay, maxaad leedahay kale kuwa?
Maya, Axmed Yaasiinow, hal waa adaaba agtaad ka ahaa oo raggii wax ka dejay ahaa. Heshiiskii ONLF ay gashay ee uu ninkan mataqaanaa Abiyuna mataqaanaa khiyaamada ka sameeyey, markii la arkay waa lagu kala baxay. Jabhadda hadafkeedii ama guda ha joogta ama dibad ha joogtee waa halkeedii. Itoobiyana maanta maalin ay ka liidato oo dabka shidani uu ka holac badan yahay ma jirto. Soomaalida dagaal badan bay, dhiig badan bay daadisay. Maanta hadday Oromadii dhiig daadinayso oo Tigreegii daadinayo oo Axmaaradii daadinayso oo Etoobiya maanta halka ay maraysa aan ognahay, waxa weeye annaguna maanta waxaanu nahay dad qadiyadoodii u diyaar, lanagana adkaan. Dadka yaga quluubtooda iyo midnimadoodina way joogtaa. Keliya waxaanu sugaynaa inaanu isku abaabulo sidii markay boqortooyadani dunto, ilan boqortooyo duuga oo duntay hadda weeyaane, inaanu la wareegno xuquuqdayada.
Baan siinaya Xasan, waan kugu soo noqon. Xasan wuxuu ku leeyahay, haddaad maqlaysa hadalkiisa, article 39 in laga saaro ma ogolin, go'itaanka waan rabnaa, intaanan go'in ka hor aan is adkayno, aan isdhisno, oon dadkeena diyaarino. Ma Cabdimadadoo, haddii iminka lagaa adkaaday adiga oo ONLF ah oo banaanka lagu dhigay, adigana banaanka aad joogtid oo dhulkaaga iminka joogin, raggii dadkii gudaha joogay ee geesiyaashii ka mid yahay Cabdulqaadir iyo Mahdi Xasan ay dadkii leeyihiin war Etoobiya annaga waxayna indhahan faraha ka gelinaynayo, xaqaynaan u dagaalamayna, maxaad u diidan tahay arrintaas? Maxayse inay sameeyaan dadka?
Axmed Yaasiinoo, ma diidaniya, xaqiiqaday garab marsan tahay cidda waxaa aaminsani Etoobiya.
Waqtigii TPLF ee xukumaysay waan la heshiino, sharcigan aan la qorro waan ku qanacnay, waan wada joognay. Tan haddihina Abiy Axmed dagaalkii 40-ka sano socday baan soo afjarray, annagoo go'aansanayna cusaybkiisa isaga, annagoo u go'aansanayna. Xukuumad kastoo Etoobiya oo timaadana, qofka cusub ee Itoobiyaanka ahee yimaada kama aanan hortegi jirin, lamana aanan dagaalami jirin. Waxaan odhan jirnay, wax alla wixii barnaamij ee cusub eed adigu wadato eed rabto inay Etoobiya haddaanu la noolaano inaan ku wada noolaano noo sheeg. Waxaan kula heshiinay Abiy Axmed, xabaddii intaa socotay ee Abiy uuna geliyey Meles Zenawi haddaad afjarayso, maxaad rabtaa inaad samayso? Waxaanu rabna se naga dhegayso. Dagaalkii waan joojinaynaa annagu mar koobaad, hubkanagii waan kuu wareejinaynaa, ciidankanagii adigu qaado, dadkanagii ha la soo celiyo, dhaawiciina gaadhay ha nalaga dhayo, xuduudahanagii dalkiina laga qabsaday ha nalooga baxo. Etoobiya sharcigay ku dhaqan tahay ay ku joogtaanu kula walaalnahay. Khayraadka markii lasoo saaraya inteed naga ogashahay? Magaalada Minneapolis ee Minnesota maanta joogo, Abiy Axmed markuu noogu yimid su-aasha waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Ra-iisul wasaare, maxaad nooga ogoshahay khayraadka waddanka, shidaalka waddanka laga soo saari?" 5% baa idinka ogolahay. Bu YouTube-kii dib ugu noqo, wuu ku jirtaa. Intaa istaraatiijiyadood ee Etoobiya inaan wax aan markaan soo xaroonnay inaan
Okay, maxaa la samayn lahaa haddaba? Maxay raggan samayn lahay? Maxaad samayn lahayd? Maxaa banaanka ku dhigay? Ninna uu gudaha isagoo ku jira uu sidaas u hadlaya, adna aad dibadda joogtay oo aadan dadkaaga ku dhex jirin. Maxay tahay in la sameeyo? Gabagabadii baan maraynaaye.
Dibad jooggaygu waa shaksi baan ka ahay. 2009kii iyo 8kiina waan joogay Africa, maantana waan joogo, 3 wiig baan ka joogaa, berrina waan tegi karaa. Wax nidaamahoo ku xidhan kuwa iga activesan oo iga aqoon badanoo Cabdi ka mid yahay oo Mahdi ka mid yahay baa jooga. Fikriyadda Etoobiya waxaanu ognahay oo xaqiiqaan ognahay intaan kuu sheegay, Abiy Axmed la heshiinay, Meles Zenawi la heshiinay, Xayla Salaase Mingisti la soo heshiinay, Etoobiya wax heshiis inuusan ka xidhmaynin oo aynan ogolayn Soomaalidu inay ka mid noqoto dadka Etoobiya. Tanaan ku qanacsanahay anigu.
Dee maxaa tala ah haddaba? Maxaa tala ah haddaba? Way ku diiday, waad la heshiin weysaye. Kaba soo qaadnaba inay ku diiday, way kaa adkaatay, maxaa tala ah?
Okay, waxa taladaan kuu sheegi, hal waxaan ku raacsanahay ninka la yidhaha Cabdixakiim. Cabdiqaadir. Cabdiqaadir wuxuu yidhi, Cabdiqaadir, inaan tashanno. Dad tashaday way hodmaan. Waan ogollahay inaan tashanno, waan ogollahay, waan ku qanacsannahay. Elderska inaan la tashanaan u baahannahay, aqoon-yahanka inaan la tashanaan u baahannahay, dowladda kilalka inaan gacanta isqabsanaan u baahannahay, annaga intii dibad jirtay, intii gal jirtay inaan dib isugu soo noqonnaan u baahannahay. Xaqiiqiyan haddii aanan taa samaynina, maanta dialogue, Ethiopian dialogue-ga, qodobkii 39kiina laga saaray, jinsiyaddii Soomaalinimo ahaydna lagaa saaray, xuduudihiina lagaa saaray, oo haddana buxunkee dekad qallalan ay Dirdhaba ka dhiganayso, Herer iyo Dirdhabi iyo Baabili iyo Fayaanbiiro oo anigani aan soo joogay iyadoo maamulka kilalka ka midana lagaa qaaday. Etoobiya say u soo socotay, usoo fadhixun tahay Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo Qabridahana way iman. Waa ku raacsana inaan tashanno.
Inaan tashanno ayaad ku raacsan tahay. Waxaan rabaa inaan Mahdi siiyo. Mahdi Xasanow.
Inuu qaataan rabaa asagu, inuu qaataan rabaa wiilka adeer ku ahay, inaanan Etoobiya wax aan rabno inaysan rabin waa inuu qaato.
Aan ku daro haddaba in yar anoo ka dambaysiiyo micnaha sida anigu waa ra'yigayga, waad diidi kartaa, waana igu taageeri kartaa.
Haye.
Anigu waxaan qabaa we need well organization. Shaksiyaad waxba ma samayn karaan. Waxaan u baahannahay urur awood badan oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan oo dhan micnaha ay ku soo hoobtaan.
Khadkaan ka yar baxay in yar mise
Weli maydaan kululaan. Horta aad kululaateen, kolkaad kululaataan baad ogaan doontaa.
Mahdi baa hadalka watay, Mahdi ku soco.
So marka anigu waxaan qabaa imiga ahaan afarta dowladood soo maray, dowladba dowlad ay noo dhiibtay, dowladdan maanta joogtaay eeg xaggeeda dambe waxaa ku jira allahu aclam, laakiin imika ahaan dowladdii shalay jirta way noo dhaantaa.
Dowladdu waa temata Etoobiya mise kilalka?
May dhegeystaada in yar aan dhamaystirta dee. Dowladdan maanta waa dowlad aan la doodi karayno.
Dowladda deegaanka markaan usoo noq anugu dowlad deegaanka markaan usoo noqono, dowlad deegaanku shaqada loo dhiibay iyo hawsha meesha taallaa way kala fog tahay. Waa sidaan qabo. Dhul baaxad weyn, dhulka qaarkood maamulba kama jiro is odhanaysa. Marka anigu waxaan qabaa, waxaan u baahannahay
Adiga waxaad kusoo gabagabaynaysaa, waxaan u baahannahay urur xoog leh oo siyaasadeed baan u baahannahay oo dadkeena
siyaasadeed matala.
Waayahay, Cabdiqaadiro, urur siyaasadeed oo xoog leh ayaan u baahannahay oo gudaha ka halgama. Waxaan u malaynayaa hal erey baan meesha aanan ka baxaynin ilaa iyo haddeerto, inaydan waxa hadda socda aanan qofna uunan ku qanacsanayn, lana doonayo in wax la saxo. Marka gabagabadii maxaad ku talinaysaa? Maxaad is leedahay? Adaan kaaga bilaabaya, Cabdikariim, markii hortana adaan kugu bilaabay iyo gunaanadkii. Waxaa loo baahan yahay urur siyaasadeed oo dadka matala. Waxay u eg tahay KBB-da hadda deegaanka inuunan ahayn mid dadka matala iyo kuwa jooga.
Bismillah, ani waxaa ila tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, xalna aan u arkaa, markii horena aan ka shanqariyey. Laba arrimoodba in laga tashadaa loo baahan yahay. Cid walba oo rool ku leh oo kaalin ku lehna inay, maad aragtay, kaalinteeda ay kasoo baxdaa loo baahan yahay. Kaalin waa dhibaatooyinka ama xuquuqaha ama tabashooyinka dadkeennu ay qabaan in dib loo eego, la baadho, wixii xaqiiqe ee fact ah ama wixii aan xaqiiqe ahaynba intuba jawaab bay u baahan yihiin. Cid walba ay khusaysana kaalinteeda sidii jawaab loogu heli lahaa inay ka shaqaysaa loo baahan yahay anuu qabaa. Tan labaad, waxaan aaminsanahay in ay u baahan tahay in la isku yimaado oo wadatashi la yeesho, wadatashi in la yeesho. Haddii waxaan sugayaa wax badan, waxaan u reebanayaa natiijada wadahadalkan ka soo baxdaan sugayaa. Haddii, maad aragtay, dastuurkan xuquuqaha qowmiga qaybaha khuseeya iyo xuquuqaha qowmiga qodobada damaanad qaadaya ee sida qodobada 104 iyo 105 hadduu isbeddel ku yimaado, waxaan anigu aaminsanahay inay tashi u baahan tahay, tashi midaysan, fikir midaysan in la qaato inay u baahan tahay baan anigu aaminsanahay. Haddii ay taasi ayna dhicin, xuquuqaha sharcigeennan hadda, sharciga hadda jiro uu dadkan u xeerinayo ee ku maqan ama, maad aragtay, maamul xumada ka jirta maamulka deegaanka ama, maad aragtay, isxilqaan la'aanta ka jirta, maad aragtay, xubnaha federaalka ku matelaya bulshada, ama baarlaman ha noqoto ama golo fulin ha noqoto, su'aalaha sharciguna u xeerinayo ama tabashooyinka ay qabaan bulshadan sidii xal looga gaari lahaa in la sameeyo noqon. Laakiin haddii dastuurka wadahadalladan ay wax iska bedelaan, xuquuqaha qoomiga qodobada ilaalinaya iyo qodobada damaanad qaadaya in la ilaaliyo, qodobada xuquuqaha qoomiga ilaalinaya, waxaan aaminsanahay inaan tashi u baahannahay overall. Marka waxaan aaminsanahay Ethiopia inaan wax la qaybsanno iyo inaynan la qaybsaninba, mar walba waxaa ka horreysa inaan inagu fikir midaysan oon heshiis ku nahay aan yeelan. Mar walba inaan wax la qaybsanno Ethiopia inaynan la qaybsanno waxaa ka horreysa inaan inagu fikir midaysan yeelanno. Waxaana aaminsanahay inay dhaliilo fara badan ka jiraan, inay dhaliilo fara badan ka jiraan inaan fikir midaysan qaadan weyno. Marka waxaan aaminsanahay, bal waxay ila tahay, wixii dhibaatadeenna iyo wixii mustaqbalkeenna dan u ahba mar walba sidii aan uga tashin lahayn ee fikir midaysan uga qaadan lahayn aan ka shaqaynaan aaminsanahay. Sidaasaan kusoo gabagabaynay.
Xasan, Xasan baan siinayaa, hoos baan soo deganaya. Xasan, aye.
Bismillah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gebagabada uu sameeyey wiilkaas, mataqaanaa, oo ah inaanu tashanno ummad as a nation, national solidarity ama midnimo ummadnimo, Soomaalinimo waa waxa bayska u ah ee saldhigu noqon doona guusha iyo guuldarrada aanu guusha aanu gaari doono haddii aanu helo midnimo ummadeed. Guuldarraduna waxay ag ooli doontaa haddii aanu ku guulaysan weyno inaanu solidarity ama midnimo ummadeed oo wadatashi buuxa ah oo isbeddel badani ku dhaco ururada siyaasadda ee jira, including ONLF ay ka mid tahay, in golaha la ballaariyo, consensus weyn la wada qaato oo national, mataqaanaa, agenda la isku raacsan yahay la wada qaato. Waa arrin meesha ku jirta. Kama maqna aqoon-yahanka iyo odayada iyo dhaqanka gobolkii jooga iyo dhallinyaradaba. Waxaanu wada nahay ummad baan nahay aan kala maarmayn, wadajirkooguna uu guul gaadhi karo, kala daadsanaantooduna ay keeni karto halkaa aan joognay meel kasii hoos. Waa nasiib darro qarnigii 11aad inagoo 21aad inagoo ku jira in aanu ku hoos jiro gumaysi hore inoo qabsaday, dadkeennii iyo dalkeenniiba haysta, weliba hadafyo waaweyn oo hadda dhulkii iyo khayraadkii iyo intiiba inuu la wareega hadda diyaar oo isagu qorshe uu yahay. Intaa markaan ka baxo, waxaan ku xoojinayaa uun oo qadiyadda ku soo koobayaa, waa lagama maarmaan in aanu xeerino waxyaalo badan oo abuuri kara midnimo qaran ama midno ummadeed oo Soomaaliyeed. Waanan soo jeedinayaa hadday dowladda maamulka tahay kililka ama dowlad degaanka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiintaba. Marka waan qabaa arrintaa, waana ku taageersanahay. Midna rajayn maayo, ninaad taqaano kumaa tahay lama yidhaaho. Etoobiya anigu pessimistic baan ka ahay hore, waayo waxaan ogahay halka ay wax ka soo maaxanayaan. Kolba koox maafiya ah balaasmililka fadhiisata, kooxdaasina waxay maleegtaa keliya ninkaa meesha jooga iyo inta rejiimka ku meersani inay noqdaan boqortooyo muddo dalka haysata. Waxaana ku caddaynayaa Abiy hadda 8 sano wuxuu ku soo haystay dalkan prime ministernimo, 5 sano hadda prime minister baa lagu doortay, wuxuu u bedelay madaxweyne. 10-ka dambe soo shantan markay dhammaato, 10-ka dambe socdana inuu ku haysto madaxweynenimuu rabaa. Intaa waxaan ahaynuu loo digdiglaynaya oo ka soo bixi doonta wadahadalka kalena ma jirto. Waa ka baxa.
Anigu waxaan qabaa, Xasanow, anigu Xasanow waxaan qabaa, adiga maxaa kuu diiday inaad tagto halkaa?
Ma tegi karo, lagama ogola. Anu Etoobiyaanba ma ihi, Etoobiyaanba ma ihi.
Inaan qabsan karo.
Etoobiyaanba ma ihi anigu, mana aaminsan, iyaguna ima aaminsana, anna ma aaminsanaan Etoobiyaan ahay.
Sidaa qasabka aynan kugu aaminsanayn baanu ku qabsanay, nagu aaminayaan.
Waaya, haye Mahdi Xasano, Mahdi oo ii kaadi, Cabdimadadow, gabagabadaadii.
Gabagabadaydu waxay tahay Cabdi, ninka la yidhaahdo
Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir wuxuu yidhi inaynu sugno waxa ka soo baxaya shirka. Waktigan maanta aan ku jirno, adduunkan maanta aan jirno, qarnigan aan ku jirnaa, wax ma qarsoonaan. Waktigii horoo kale ma ah. Waktigan kadaati caawa gurigaaga waxa ku bariyey, haddii adigu aadan kolka hore kontaroolin, dibadda waxu ka yahay waa la ogaanaya. Saxaafaddu sidaasay tahay iyo caalamku maanta sidaa yiisay. Etoobiya waxay samaysay waxay ku soo dhammaan hayaan baa cad oo muuqdoon haynaa, iyadoon geed laga gabanaynin. Qodobka qeexaya qoomiga inay Etoobiya qoomiga ku kala joogto, damaanad qaad qoomiga ay la sameeyo, qodobka article 39 kaa ahaa sidiisaba halkiiba lagaga takhallusay. Mar haddii aadan haysan wax kuu damaanad qaadaya in lagugu ilaaliyo qoomigaaga, soomaalinimadaada, kilalkaaga, jigjigadaada, qabri bayaxaaga iyo qalaafahaaga lagugu ilaaliyo aadan haysanin, horta wax aad ka sugtaa meesha, Cabdiqaadir oo intay doonto ha leekaatay, inaysan jirin baan aaminsana. Qodob waa qodobkaasoo wax damaanada oo meesha maanta shirka ay nooga soo bixi doona oo macna Soomaali u samayn doona intay doontaba ha ahagtay ma jirtaan. Qodobka haddii la waayo, waxa kale waa khayraadka
Qodobo ka muhiimsan baa jira hadda qodobkaas.
Ya.
Qodobkaas intaan la gudagelin, qodobo xayndaab u ah baa jira.
Wixii oo dhan ba isku soo duub. Asaga kolkii la diiday, way diideen dadkii meesha joogay. Markay diideen, 25 qof oo meel fadhidaa loo geeyey. 25-kii qof baa gacanta u taagtay. Etoobiya dhexdeeda waxaa loogu soo celiyey
Cabdimadadow, daqiiqad baad haysataa, soo gabagabe.
4000 waxaa loogu soo celiyey iyagoo la ansaxay. Qodob waa qodobkaas. Tan innaga iyo tashigeenna iyo midowgeenna abaasin yahay. Ninka kulaylku hadduuna gaarin, Cabdiqaadir, ma dareemo waxba. Dadkan Soomaalida Ogaadanaya meeshan jooga kulaylku weli muusan gaadhin. Ma annaga 1994, 1995, 1996 meeshaan joognay bay joogaan. Kulaylka markay dareemaan, geelu markuu oomu arooraa, xooluhu markay oomaan bay arooraan.
Soomaalida ilaa culaysku gurigiisa nin walba uu ku gaadho, oo sida Aadan Faarax loo galay, haddii maxuunkeeda City loo galo, haddii maxuunkeeda hayo Mooyaale loo galo, oo haddii maxuunkeeda hayo loo galo Jigjiga loo galo, oo Dhagax Buur iyo Fiiq loo galo, dabku marka uu gaadhuu iyaga iskeeni doona, iyagaa iman doona iyaga. Marka Soomaalidu waa diyaar, diyaar baan nahay inaan wada tashanaan, diyaar u nahay. Qof waliba wuxuu raba inaan ku soo dhoweynaan diyaar u nahay. Wax alla wuxuu qofku taban baan diyaar ula nahay, asaguna intaa in leg buu diyaar noola yahay. Soomaalida culayska haystaa ee ereygu ku bilaabay Mahdibay ahaydoo Soomaalida caloosheeda ayaan fayoobayna. Waxa ma arki lahaa, Cabdiqaadirow, ma arki lahay caloosheedaan fayoobayn Soomaalida. Horta waa inuu Soomaalida xanuunku gaadho marka hore. Waan ka baxa.
Waad mahadsan tahay, Suldaan Mahdi Xasanow. Noo soo gabagabay gabagabadaadii. Codkaa kaa xidhan.
Mahdi, codka ka xidhan.
Buud baan ku jiray. Aniga ra'yigaygu waa qeexan yahay. Dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Anigu takhasusaygu waa arrimaha bulshada. Waxyaabahan ku soo arkay iminka, dhaliisha ugu badan ee aan maqlayaa waxa weeya waa jibriga iyo cashuuraha. Markaa dhaliishaasi anigu waxaan qabaa heer federaal maya, waa heer degaan. Oromiya waan tegey, anuu Dirdha baan tegey, Haadaamaan tegey.
Dirdhaba ma Oromaa leh ood ugu tagtay?
Ya.
Dirdhaba ma Oromaa lood ugu tagtay?
Udaa. Gabagabadii wadaa, dood ha nagu furin.
Maya, dhegeysa, anigu dalxiis Anigu waxaad shaqadeeda maaha Oromiya, I don't care, laakiin deegaanka markaan soo marayey
Gunaanadkaaga wado.
Annaga care noo tahay Dirdhaba inayna Oroma lahayn.
Cadaadiska jira egag.
Dirdhaba Oroma male.
Cadaadiska jiraay, jibriga Jigjiga diyaaradaan ka raacay airportka Jigjiga. Markaad raacayso, dumarka ganacsatada ee maryaha loo qaadan ka hadlaya, ka kaa qaadayaay waa Soomaali. Aniga kiiga qaaday 12 surwaal buu iga qaaday, 12 surwaal.
Waxaan u malaynayaa inaan jibriga Jigjiga inay Soomaali jirin ba joogin baan u malaynayaa. Anu intaan maray kuma arag.
Airportka.
Airportka ma joogto Soomaali. Airportka Soomaali kuma arag anu. Ku soco.
Aniga ka iga qaada daba Soomaaliya magaciisoo saddexaad, telefoonkiisii baan hayaa oo register geeyey. Register intaan ku sameeyey baan Addis Ababa markaan tegay aan report ku sameeyey weliba oon soo dhaafay. Marka anigu ra'yiga waxaan qabaa sidan imiga aan nahay Itoobiyana ku ahaan mayno.
Hal su'aalaan doonay inaan weydiiyo.
Maya, su-aasha waan dhameynay, waan dhameynay, cafwan.
Halka qofe qofka aad diiwaangelinaysa kaa qaadaya hadduu Etoobiyaan ahaan lahaa, maxaad samayn lahayd?
Maxaad samayn lahaydaa?
Ha.
Waxaa samayn karaa message waa saa ma uga tegi lahaa.
Soomaaligaba waa dacweysay, intaad warqad ka qortaad Addis Ababa ku dacweysay. Itoobiyaanka kaa qaaday maxaad u dacweyn laaba?
Haye, qofku marka aad adigu qofku yahay baad dacweyn kartaa. Waxaan arkay weeya waxani.
Haye.
Qof walba markuu arka dhaliisha inuu meesha inuu saas arkay ilaa ma waa inuu meesha reportka geyn karo u geeyaa.
Jigjiga airportkeeda Soomaali ma joogto, shaqaala talalaadka oo beelasha riixaa jooga, laakiin qofka wax kaa qaadaya waa Xabashi, waa Tigree ama waa Oromo.
Cabdimadow, Cabdimadow, su-aal ha igu furin, soo gabagabee, waa dhan tahay.
1deedii baan kasoo baxay.
Haye, maxaad ku talin lahayd? Taas waxaan kaa rabo.
Waa August 1deedii. So marka anigu ra'yahan waxaan qabaa sidaan imiga aan nahay horumar ku samayn mayno, waxaan isbeddel cusub aan samaynan qaba anigu.
Waaye, isbeddel cusub aan
kala daadsannahay dibadda afarteenna ka qaylqaylaysaana waxba soo kordhin mayno. We have to make well organization, isku dubarida waxaanoo unit baan u baahannahay, waxba inaan isku wareerin.
Axmed Yaasiinow, Axmed Yaasiinow, haddaan isla fahanno, haddaan isla fahanno Ethiopia, Ethiopia waa tee. Haddaan isla fahanno Ethiopia waa tee, haddaan isla fahanno waxba isla waayi mayno.
Waayahay.
Inagu midaan horta aan isla fahanno. Inagu waxaan rabnaa aan isla fahanno, markaasaan Ethiopia ama aynu diidi ama aynu yeeli. Inagu waxaan doonayna horta aynu fikir midaysan ka qaadan.
Anigu waxaan
Dal Soomaaliyeed, dal Islaama, Soomaaliya, Afrikaana, Ethiopia 1915 ay qabsatay oo ay haysato oy gumaysanayso oo raba inay ka helaan madax bannaanidoodii. Dad sidaas abaynu nahay innagu. Ku soco.
Horeyna waan u garanayna waxaan doonayno. Etoobiya waxay tahayna waan naqaanaa. Annagu dad xornimo doona, sidaa uu sheegay, oo xuquuqda u dagaalamay, Itoobiyana gumaysi na haysta oo inaan ka xorowna aan rabno. Qarsan mayno, shalaan lahayn, maantaan lahayn.
Codkaa iga baxayn iyo codkaan maqlahayn.
Maana maqlaysaa iminka? Waaya, mana maqashaa?
Soo gabagabaynay waxba.
Waan gabagabaynay.
Maya, waa gabagabayn.
Waxaan rabaa in mataqaanaa aan haddaad daqiiqad yar ku darsanaysa, labadooda way
Hadalkaagii muud buu galay.
Hal arrina muhiim waxaan u arkaa anigu Ethiopia.
Way dhan tahay, iska dhaaf, way dhan tahay.
Anu waxaan leeyahay overall doodaydana markii hore ay ahayd xooggana aan saaray national dialogan aan ka diyaar garowna waxa ka soo baxa, kamana fursanayso mar walba inaan tashi aan yeelanno oon aragti midaysan aan yeelanno, sababtoo ah
Intaa oo haba sababeynba tashi iyo aragti midaysan in la yeesho, tashi iyo aragti midaysan in la yeesho.
Hadalkaagu ma shaqaynayo, Axmed Yaasiinow.
Waa i maqlayaa soo
Waa la maqlaya, waa la maqlaya dhinacaaga wey, Cabdimadoodow.
Idinka waan idin maqlaa, laakiin isaga ma maqla anigu.
Waa yahay, tashi iyo mataqaanaa aan wada tashanno oon wax isku raacno ayaad leedihiin dhammaantiin. Adigana ma maqlaysid. Marka waa halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Wuxuu ku saabsanaa waxa weeye in aan isdareenno, aan iska warhayno, aan ogaano qof walba fikirkiisa meeshuu taagan yahay iyo waxaana midayn kara. Waxaa nooga soo baxay aan wada tashanno.